Allah weyn rabba waaxidood wada taqaaniine, isagaa waduudan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii waliba wawaadax iyo waasac maalinaahe. Alwakiilu magaciisu waa warisan dhimane. Alwakiilu magaciisu waa waarisa dhimane. Ogaado watiin iyo zulsilad weedha hadalkiisa, walcasri iyo walayl iyo ancaam ama wasafaadba, washamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Walihii ilaahiyo runtii baan waatan leenahay, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berka qoraane. Naf waliba waktayleedihiyo wariyo taariikhi, waayaha adduunkuna qalbiga waa walhinayaaye, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne. Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudaanin ama uu waddada sohayaan wiishkunagu yeedhin, waysaga haddaynina tan waa layska wadayaaye. Inay dunidu wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wititi iska too walacsi ku dhaafto, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba joogo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirray kelimadii ahayd alintisaar lila'immati alabraar, oo ahayd difaac iyo xaqsiin a'immadii saddexdaa, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim iyo alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Xadgudubyo uu Sheekh Cali Warsame Xasan, oo ah cudwi ka tirsan jamaacada Ictisaam, ahaan jirayna guddoomiyihii jamaacada, xadgudub uu ku sameeyey culummada ayaga ah ayaynu ku jiray inaannu wax ka nidhaahno. Waxaynu soo marray toddoba qodob, siddeed qodob shalay baynu soo marray. Qodobkii sagaalaad baynu ku istaagnay, oo ahaa qodobkii inoogu dambeeyey wixii ku saabsanaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnualqayim manhajkoodii. Sagaalkaa qodob baan ayagu kaga kaaftoomaynaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa wixii ku lugle ama khuseeya Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab. Intaan marka aanan sii gudagelin muxaadarada, waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo shalay marka aan ka hadlaayey in Sheekh Cali taqriiban cuqdad ama xasad uu u qabo a'immadaa saddexda ah. Hawsha waxaan ka soo bilaabay 2011-kii, waxaase ilaaway in wadaadku cuqdadiisu waa hore soo bilaabatay, 1998-dii bay soo bilaabatay ama toddobadii. Waa intaanu ka warqabo. Hadda ka horna waa idin sheegay, laakiin shalay waan hafay, idinkuna ma idan xusuusinin. 98-dii ama toddobadii dood waxaa jirta ka dhacday Hargeysa ama Burco, hadda midayd ma xusuusto, oo dhex martay Sheekh Axmed Cabdigodane, amiiru Xaraka Shabaab Almujaahidiin alaan xaaliyan, iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh bay dhex martay. Doodda waxay ku saabsanayd masaa'il kufri waaliimaan iyo madhab salaf wuxuu yahay baa laga niqaashahay. Sheekh Axmed wuxuu isku dayay inuu caddeeyo Cabdikariin iyo kooxdiisu inay murji'a yihiin oo ay khilaafeen salafkii. Wadaadkaana waa isdifaacahay. Dooddaa labada wadaad u dhaxaysay waxaa loo saaray wadaaddo xakam iyo garsoor noqdo, labada wadaad wax kala dhaha. Ile haddii anna aan doodo, adna aad dooddo, oon soo ritood soo ridato, waxna kala xukumana uusan jirin, macno yeelan mayso dooddu. Marka rag culummo oo loo saaroo layidhi bal wadaaddaha doodooda u qaybiya, oo sidii waagii annagu markaan suufiyada doodaynay waxaan noo qaybinhayay hadalka Faarax Macallin Dawaara, waad garanaysaa maa u malay. Ninka hadalka qaybinaya ama hawsha agaasimaya qasab maa inuu kula aqoon yahay ama ka aqoon badan yahay ama wax ku dheer yahay.
Almihim wadaadahaas wuu ku jiray Sheekh Cali Warsame. Markay dooddu kuulaatay oo Cabdikariin Xasan Xooshna uu hadallo Sheekh Islaam Ibnu Taymiye uu leey itlaaqaad uu soo jiiday, Sheekh Axmedna nuquul uu imaamku leeyahay soo jiiday, Sheekh Cali Warsame wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: inaga badaaya Ibnu Taymiya, khusuumtiisu waxay sheegeen inuu yahay mutanaaqid fii baabi aliimaani waalkufri, adnaha soo qaadeen, adnaha soo qaadeen, wadaadda kale raadsada. Marka waagaas waa 16 sana laga jooga taqriiban, mise 15 sano, waa imisa? Haddii 97-ka ay noqoto 16 sano, bal 17 sano ay ku dhowaanaysa. Hadday 98-kii noqotona waa 16 sano, 15 sano. 15-kaa sano cuqdadaas a'immada waa u qabay, waanu u xaaba urursanhayey, waanu u qoryo urursanhayay wadaadku sida muuqata. Khibradaa dheer iyo wakhtigaa dheer wuxuu ku baxshayna wixii aynu shalay soo tilmaannay qaybo ka mid a ayuu noqday. Faaqidu shay laa yuctiihi wey. Taasi marka inaan baraarujiyo waan rabay. Waxaa kaloo ayadna aan rabaa inaan baraarujiyo oo Sheekh Irshaad ugu baraarujiyo xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Cali Xaaji yaa hadda ka hor 2011-kii markuu maqaalaadka qoray ee a'immada ku xadgudbay Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Xaaji baa radiyey oo muxaadaraad ka duubay, khaasatan aadna u difaacay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo manhajkiisa. Ayadaasna marka inkastoo anu aanan dhegaysanin, ayadna waa masale mudan in la xuso say dalabadu u dhegaystaan ama uga faa'iidaystaan, Sheekh Calina loo siiyey xaqiisii iyo mudnaantiisii. Sheekh Cali Xaaji baan ka hadlaya. Haddaan u gudbo masaladii sagaalaad, waxaanu leenahay shalay waxaynu soo marro sheekhu yidhi manhajka Ibnu Taymiya laba qaybood weeye. Manhaj salafiyada Ibnu Taymiya waa laba qaybood, ama manhajkiisu waa laba qaybood: qayb uu ka qaatay kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii salafka, iyo qayb ijtihaadi ah. Saasuu wadaadku soo yidhi. Wuxuuna tilmaamay, waa aniga idiin soo sheegay, wadaadku af Soomaaliya buu ku muxaadareeyey, laakiin anugu af Soomaaliga sidiisa u keenama, laakiin macnihiisii nuxurkiisi baan idiin keenahaya. Haddaan wax khaldana waad igu qabsan kartaan. Waxaan hadalka wadaadka ka fahmay unbaa anigu soo gudbin, intaasaana isaaran nin walba fahamkiisa. Wuxuu yidhi marka salafiyada qayb waa ijtihaadi Ibnu Taymiya manhajkiisa, qayb ijtihaadi iyo qayb muxuu ahaayey uu kitaabkii sunnada ka qaatay iyo aqwaalu salaf, iyo qayb uu ku ijtihaaday. Waxa uu wadaadku tilmaamay qaybta Ibnu Taymiya uu ka qaatay kitaabka iyo sunnada iyo salafka uu ka qaatay aqwaashoodii inay tahay salafiya muctabara oy waajib tahay in lagu raaco camalka iyo caqiidada iyo suluga iyo dhaqankaba. Qaybta ijtihaadiga ana wuxuu tilmaamay ama laga fahmay hadalkiisa markaynu eegno inaysan iyadu ahayn shay in la raacay waajib tahay ama salafiya ama xaq aysan ahayn buu tilmaamay. Waxaa isweydiin marka mudan qismigan ijtihaadiga ah sheekhu hadduu ka qaatay Ibnu Taymiya salafiyatu alijtihaadiya, hadduu ka qaatay min alkitaabi waasunnati wa aqwaali salaf uu ka qaatay, waxay la xugum tahay salafiyadii hore ee uu sheekhu yidhi wuxuu ka qaatay min alkitaabi wasunnati wa aqwaali salaf. Hadduusan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya salafiyada uu ku ijtihaaday ijtihaadadkiisa uusan ka qaadanin min masaadiri tashriic oo kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii salafka iyo ijmaac iyo daliil muctabar uusan ka qaadaninna, waa baatil marduud ah oo diin la'aan ah in salafiya leeda, waana khata. Labada guud marka labadaa xabaalood kuu dooni wadaadku ha gala Sheekh Cali ah. Ilan salafiyadu wuxuu u qaybiyey wadaadku qayb ijtihaadi ah iyo qayb itibaac ah. Qaybtii itibaacayd wuxuu uhi waxaa laga qaadanayaa kitaabka iyo sunnada iyo aqwaal, yani adilada sharcigeed buu ujeeda ay muctabarada ahayd. Qaybtan ijtihaadigae dambe Ibnu Taymiya xaggee ka qaatay? Hadduu kitaabka iyo sunnada iyo adiladii sharcigeeda uu ka qaatay, waa xaq waajib u yahay in la raaco sida ta hore ay waajib u tahay in loo raaco. Waynu fahanna ila tahay. Hadday tahay waxaan daliil ku dhisnayn oo uu iskala yimid iska yidhidina, waaba kufri iyo shirki iyo gaalnimo. Ruuxu inuu ra'yigiisa wixii la qumanaada sii daayo isagoon mustanida sharciga aan cuskanaynin waa min alkufri billaah cinda ahli ilcilm. Idan shaygaasi waa baatil marduud ah. Marka kayfa yakuunu salafiyatan? Kayfa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markaa loogu tiri nin culamo ah? See loo odhan salafiyada dambe mucaasirada ah Iyo wahaabiyada muta'akhirada waxay raacsan tahay salafiyad. Haddaynu waxay u noqonaysaa ilaa madrasata buuri sheekhu, ma ogta ilaahaysu xataa wax ma hoos dhigto. Sheekh Cali, ilaadaysu hataa xaraf jaar ma aha. Ayib, ilaa madrasata Sheekh Ibnu Taymiya wa Ibn Alqayim bn Cabdilwahab, soo saa ma ahayn? Madrasada noocaasa een kitaab laga qaadanin, een sunno laga qaadanin, aqwaalu salaf iyo ijmac midna aan laga qaadanin, maxay tahay? Isweydii idinku, waa maxay? Waa zakhaarif min alqowl, soo maaha? Hadde hadday salafiyadii ijtihaadigeed laga qaatay tii hore meesha laga qaatayna, hee, tii horay la mid tahay. Haddii ay tahay waxyu shaytaan iyo muxuu ahaaye zakhaarif wa abaatil min kiisi Ibni Taymiyana, diin la'aan iyo kufri weeye. Markay u yartayna bidco weeye. Sheekhu wuxuu u jeeday idinka weydiiya, yacni waxyaabaha uu la yimid waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa lays odhan karaa, ragga wadaadka difaacaya odhan karaan, waxaa dhici karta inuu u jeedo salafiyada ijtihaadiga ah oo u jeedo wasaa'ilkii iyo qaabku sheekhu u hadli jiray ama dadka u radin jiray ama duruustu bixin jiray. Taas marka wasaa'ilu dacwa la yidhahdaa iyo aalaatu tabliiq arisaala la yidhahdaa, walaysat min almanhaj. Manhajna ma aha, kitaab iyo sunna lagama qaatee, waa inaan asalkii mubaaxa baabulcaadaat walwasaa'il bay ku jirtaa. Aayadna ooma baahna, xadiisna ooma baahno, aqwaalu salafna ooma baahno. Mikrofoonkan inaad ku hadasho codka uu kuu ballaadhiyo waa min wasaa'il dacwa, batabisa maaha. Muxaadaradii aad jeedisay in lagaa dubo, nin aan meesha iman karin uu sii dhegaysto, ka faa'iidaysato, uu ka faa'iidaysto. Ninkii jeediyana way anfico, haddii ajirkiisii baa u ballaadhanhaya. Kii dhegaystana way anfico, waxbuu ka faa'iidaysa. Ayadna la weydiin maayo salafiye ma aha iyo waa ijtihaadiye, midna meesha ma taalo. Mikrofonna aad ku adintaan, hadduu wadaadku wasaa'ilu dacwa u jeedo, taa manhajna lama yidhaahdo, salafiyana ma aha. Waa masalo kolba u khuduucaysa imkaaniyaadkaada iyo awooddaada iyo waaqacaad marayso. Yacni sheekhu waxaan jirin buu la yimid. Wuxuu damcay inuu qaybiyo salafiya aluulaa, salafiya almujtahada fiiha, waxaana ka soo baxay baatil ama kufri ah ama bidca ah. Marka si qarsoon buu wuxuu ugu qirahayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu yahay musharic min duuni illaah yuu ku qiray. Waa hadalkiisana waa hawshaasi waad ka fahmaysaan, taqsiimkiisana ku tusahaya. Taas inta aan kaga taga, haddaan u gudbay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, waxaan is leeyahay muxaadarada dhan qasadkeedu inuu ahaa baa laga yaabaa weerar ku aadan Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab. Saa darteed weerarka u geystay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa ka cuslaa midku u geystay saddexda labada imaamee kale. Tii tobnaad wey, sheekhu wuxuu yidhi quruun kadib waxaa yimid, waa macnihi hadalkiisa, quruun kadib waxaa yimid Maxamed Cabdilwahaab baa yimid, oomana dhaxaynin buu idhi Ibnu Taymiye, Ibnu Qayim iyo Maxamed Cabdiwahaab xaraka dacawiye ah oo manhajka tawxiidka ummadda ugu yeedho uma dhaxaynin buu ihi. Khabar iyo raad noocaasana ma jirin ilaa uu yimid Ibn Cabdilwahaab. Wuxuuna yimid xilli fatruu yimid min dacwati Ibni Taymiya, wuxuu yimid zaman adag iyo xilli ka adag kii Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, asagoo weliba ka faa'idaystay kutubtii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimba. Hawsha ayada xogu yarun baan tacliiqino. Waxaan leeyahay khata'a uu meesha ku galahayo waa khata taariikhi ah. Khata'a taariikhi uu ka galay fatrada u dhaxaysay Maxamed Cabdiwahaab iyo labada imaam u dhaxaysay mid lamida Soomaalida uu ka galay. Sida la og yahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dacwadiisii markuu dhintay ilaa yowmina haadaaba way socotay, dad dalaba ah oo culummo qaaday ayaa jiray. Alxaafid Ardabili nin la yidhaahdo oo ardayda Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim raggii la caasiray ahaa, waagi dambe intuu tegay buu Hindiya, New Delhi buu fadhihi jiray. Aharkan xadiidiga ah ee sunniga ee Hindiya baaqiga kuwa ilaa yowmina haada ee loogu baxsaday Xaydar Abaad iyo meelaha ku jirana inuu asagu ka tegay baa culummada xaqiijiyeen. Dhimbilaas Ibnu Taymiye ka dushay ardadiisa waxay ku dhacday Hindiya. Abu Isxaaq Ashaatibi la dagaalankan bidaca camaliga ah ee lagu ammaanay iyo xiyalka iyo khuraafaadkan waxay culummadu xaqiijiyeen inuu ka qaatay min Almaqari, Abu Cabdillaahi Almaqari. Abu Cabdillaahi Almaqari saaxibu kitaabi Alqawaacidna waa tilmiidu Ibn Alqayim, Ibn Alqayimna waa tilmiid wa waariu cilmi Shaykh alislaam Ibn Taymiya. Midna Andalus wax ka dhacday oo halkaasay aaday.
Markii la soo socday qarnigii 10aad ilaa kiyo 10aad Hindiya waxaa ka dhacay nin imaam oo asaguna ku ta'auray manhajkii Shekhulislam Ibnu Taymiya fi dacwati waalirshaad oo la odhan jiray Alimaam Asarhindi. Kutub buu leeyahay, tawxiid ulcibaad uu ka hadlay, tawxiid tashriic buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay muxuu ahaayey khuraafaadkii bidacii la dagaalankoodii. Yacni waxaa loo yaqaanaa mujadid alqarn alcaashir walxadi cashar. Ma aha dacwo go'day oo Ibnu Taymiya markii uu dhintay intay indiraastay Maxaa Cabdiwahaab un boorka ka jafay ma aha. Yaman waxaa ka jiray niman culumaa oo ummadda ugu yeedhaya ila atawxiid wa muxaarabati ashirki. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalix ibni Mahdi Almaqbali oo qarnigii 11aad ilaa 12aad ahaa, Maxaa Cabdiwahaabna ka horreeyey 100 sano taqriiban iyo ka badan ka horreeyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ismaaciil Alamiir Asancaani oo ka da'weynaa kana horreeyey Maxamed Cabdiwahaab, waad garanaysaan bay ila tahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xuseen Annacami Azubaydi, saaxiibu Macaarij Alalbaab, oo asaguna meel saro, isaguna yemani ah. Dacwa ila atawxiid wa muxaarabat ashirk bacda Ibnu Taymiya ila Maxamed Cabdiwahaab maysan marna damin oo wayn kala awood badnayd. Shaykhulislaam Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ummadda dheeraa, Ilaahay wuxuu ugu gargaaray ina Sacuudo shawkiya awood ma la tari buu yeeshay. Wadaaddaha kalena waxay ahaayeen niman culummo oo war Ilaahay ka cabsada, diidnay waa yahay, waar iska tagahayaa, war shirkiga ka leexda, kir baa lagu yidhi, Ilaah waad aragtaa xilka anigu waan gutay. Niman marka ayagu cilmiga iyo diinta sheega awood cilmiana leh, haddaysan weliba Sheekh Maxamed ka aqoon badnayn la mid ahaa bay ahaayeen. Laakiin sheekhu wuxuu la dheeraaday, Ilahay uu gargaaray bisayfin yansur, laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Sheekhu awood ma la tari buu helay, markaasuu xaqiisii iyo diintiisii meel mariyey, meel la saaray. 90 sanona hadda waana cimriyey sheekhu, 91 sano ayuu gaadhay. Marka 115-tii hijradu dhashay, 1260na wuu geeriyoodo, waad garanaysaan, 91 sano ayuu hawshaa u taagnaa. Marka waa jahlun bitaariikh. Dacwadaas marka fatruu yimid iyo dabkaasi waa damay iyo looma dhaxaynin xaraka dacwi ooma dhaxayn bayna Ibni Taymiya wa ibni Cabdilwahaab, waa khata taariikhi ah cinda ahli ilcilm. Khata'a uu ka galay meesha ayada ah mid lamidoo Soomaalida uu ka galay. Maqaalkii wuxuu ku qoroo yidhi dacwa salafiya Soomaaliya waxay soo gaadhay 81-gii. Hala akhriyo, 1981-gii ayay dacwa salafiya timid Soomaaliya, waxaana keenay dalabatulcilmigii iyo culimmadii ka soo baxday Jaamica Islaamiya iyo Sacuudiga Khaliijka ka yimid. Waa 1981-gii, waa hadda, waa hadda. Waxaana la og yahay cinda ahli ilcilm iyo ahlu ikhtisaasku ka warqabaan dacwa salafiya tawxiidiya Soomaaliya waxay soo gaadhay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oon qabrigiisu unbaa kabihiisu ay muuqdaan. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan saaxibi Fatxi Almajiid ayaa mujalladka sagaalaad Adurar Saniya, waad ka akhriyi kartaan bay ila tahay, Durar Saniya mujalladka sagaalaad 254 wuxuu leeyahay dacwadan salafiga tawxiidiga ah ee shirkiga la dagaalamaysa, tawxiidka iyo dacwada dhabtana faafinaysa, waxay gaadheen meelo badan, Najdi base ma aha. Meelahay gaadheen ognahay jamaacaad tadcuu ila atawxiid wa tuxaaribu shirka waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Soomaaliya, Afghanistan iyo Soomaaliya. Intaa haddii laga soo tago, waa saaxiibu Fatxilmi, waa taqaanaan bay la tahay haddi, waa 250 sano ka badan weeye xilliguu sheekhu mootan yahay ninkii la Cabdiraxmaan bin Xasan ama xilliga uu hadlahayo taqriiban. Wadaadkani wuxuu ku yidhi 81-gii. Wuxuu rabaa hawshu inuu ku soo koobo ururkiisii iyo ictisaam, wax kale ma doonahayo. Ayib, inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Ninkii rabaa kitaabka Almanaar, majalat Almanaar ee hadda maktabadda taalla, iyo majalladda Alhadyu Nabawi ay lahaayeen Jamacatu Ansaari Sunna, iyo xataa kitaabka laga qoray mujalladka ee Jamaacatu Ansaari Sunna aahaarteedii iyo howlaheedii 1940-kii, 36-dii, 28-dii ilaa 50-aadkii in jamaaca dacawiya oo Soomaali ah oo salafiyiina oo ummadda tawxiidka ugu yeedha shirkan la dagaalama ay ka jireen Gaalkacyo, Xamar, maraakisna ay ku lahaayeen iyo xafiisyo bay qorayaan, iyo culummada weliba magacyadoodii iyo maqaalaadkay diri jireen culummadaas iyo shirkiga qaabkay ula dagaalami jireen. Waxaa la yaab leh 1960-kii Xamar waxaa lagu daabacay oo lagu gedi jiray kitaab la yidhaahdo Hidaayat Almustafiid ila Axkaami Altawxiid oo uu qoray Sheekh Nuuruddiin Cali Colow. Waxaa lagu iibsan jiray 5 shilin oo Soomaaliya ah.
Kitaabkii nuskhadii asalkeyd baan hayaa anugu, mar baa laga yaba inaan akhriyo. Qiimat nuskha waxaa weeye 5 shilin Soomaali. Wuxuu sheekhu nashriyey 1960kii. Dacwa salafi waxay timid buu kul dadku leeyahay 81kdii, dhexda wuxuu ka saaray 21 sano tuurahaya. Waa marka xataa Sheekh Nuuruddiin laga soo qabto. Juhuuddii Sheekh Nuuruddiin Cali Colow ee uu ku lahaa gobollaha dhexe, koonfur iyo dacwadiisii biyo dhigtay, juhuuddii u lahaa Sheekh Yuusuf Xayle, wuxuu dhan waa balcan baaculi halbacad lagu lisay, waa la inkirhaya. Ururaha waa hore idiin sheega howlahoodu inay insaafkii garsoorku ku yar yahay. Dulmigaasaa iska jira, dulmigaasaa iska jira. Marka hawshaasi, marka taariikhdii ay dacwa salafiya soo gaadhay Soomaaliya, wadaadku khata' buu ka sheegay, kamana run sheegin, ururkiisiibuna ku soo koobay. Waa markaynu Soomaali nahay. Dacwadii Najdiya ee uu lahaa waa Soomaaliya soo gaadhina, waxaan xaqiijinay hadda in ay soo gaadhay Soomaaliya xilli ka badan 150 sano taqriiban. Marka su'aasha masalada 10aad adugu waxaan oga jeednaa taariikhda uu sheekhu sheegay ee ku saabsan soo gaadhiddii ay soo gaadhay Soomaaliya dacwa salafiya tawxiidiya, sheekhu kama run sheegin. Sidoo kale inaan loo dhaxaynin Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo Ibnu Taymiyana iyaduna siduu sheekhu u sheegay ma ah, waa khata. Hadda ka hor dhowr fadhiyo horan waanu ku tilmaamay, xataa waxaa jiray wadaad Soomaali ah oo Sheekh Cali Majeerteen, Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majeerteen la odhan jiray, oo ay aqraan ahaayeen ardadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Ardadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bay aqraan ahaayeen. Kutubtiisa qaarkoodna Alajwib Alghaybiya fi ljawaab, Alajwib Alghaybiya cala alas'ilati algharbiya, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qarniga 12aad mujadidkiisu inuu yahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Aad buuna oola dagaalamay shirkiga Soomaaliya ka jiray. Waagii dambena marki ayuu ku geeriyooday markay nimankii Harti soo fiijiyeen. Inay culummo fiijiyaanna dhaqan bay u leeyihiin basidoodaba, oo kadibna ay Soomaali kale ka faa'iidaysato, culummo iyaga ka dhalato qiimo badan intay fiijiyaan Soomaali kale ka faa'iidaysato. Sheekh Cali dagadaashiina rag baa la mariyey oo Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyay mariyeen oo reer Dhagax Buur ka faa'iidaysteen. Marka howlo badan baa iska jira, taa haddii doonaa lasku qabsadee. Sheekh Cali Majeerteenna wuxuu ahaa raggii muwaxidiinta, weliba mujtahidiinta ee aqoonta badan lahaa. Tarjamo dheerna waxaa ka qoray Sheekh Jaamac Aw Ciise ayaa tarjamo dheer ka qoray. Annaguna juhuud iyo mushaarakaad baan qadiyadda ku lahayn. Hawshu waa horay timid, waxay itixaad bilaabeen ama ictisaam bilaabeen ma ahee, waa hawl soo socotay. Intaa taas aan kaga tago. Masalada 11aad, sheekhu wuxuu yidhi haddaba Maxamed Cabdiwahaab markuu yimid wuxuu la yimid asaguna ragga kale kama yaraysanine, ijtihaadaad ayuu la yimid oo uu ku daray. Wuxuu yidhi marka mana lahayn cilmigii raasikhaha iyo khibradii ay lahaayeen Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim. Nin ijtihaadahayo oon cilmi raasikha lahayn, oon khibrad lahayn, oo asaguna salafiyadii mutaakhiriinta wax ku daray, soo balaayo ka dhaqaaqi mahayo. Halkaa dhimbil weynoo musiibo uu sheekhu kuu qarinhayaa, wuxuuna kuu tilmaamahaya oo ku leeyahay hadduusan sariixba ahayn ijtihaadaad bidci ah oo dambu Ibnu Cabdilwahaabna la yimid oo loo tiiriyey salafiyada oo badatay bacdamaa jaa'a Ibn Cabdilwahaab. Waxaana bidacdaas iyo ijtihaadaadkaas salafiga ah ee wahaabiga ay u badan hayaan bisababi qilati cilmi Ibn Cabdilwahaab wa khibratihi. Hawshaana waxaan leenahay waa baatil min alqowl iyo waa itihaam saafir ah iyo war la sheegay oon sumad iyo dheg iyo meed mid la qabta aan lahayn. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ijtihaadaad iyo aqwaal iyo caqaa'id uu la yimid oo uu la infiraaday oo uu salaf ku khilaafay wala Ahlu Sunna ma jiraan itlaaqan. Ijtihaad buu la yimid, asna salafiyada uu ku daray, kadibna nin aqoon badanna ma ahayn, nin khibrad badanna ma ahayn. Hawshaasi waa iftiraa'aad. Hawsha waxaa ka jawaabahaya wiilkii uu awowga u ahaa, Cabdilatiif Ibn Cabdiraxmaan ibn Alxasan Ali Sheekh wuxuu yidhi: والشيخ رحمه الله تعالى لا يعرف له قول انفرد به عن سائر الأمة ولا عن أهل السنة والجماعة منهم، وجميع أقواله في هذا الباب، أعني ما دعا إليه من توحيد الأسماء والصفات وتوحيد العمل والعبادات، مجمع عليه عند المسلمين، لا يخالف فيه إلا من خرج عن سبيلهم وعدل عن منهجهم. Haddana waa maxay iftiro kale wey? Ima an yakuuna jaahilan sheekhu wa ima an yakuuna kaadiban fii xaqi ibni Cabdilwahaab. Culummadii iyo axfaaddiisii iyo muxaqiinta waxay xaqiijinayaan ina Cabdiwahaab inuusan lahayn mas'alo iyo qowl cilmi ah oo kala infiraaday can ahli cilm. Markaad tidhaahda laakiin Ibnu Taymiya wuxuu la yimid ijtihaadaad, oo Ibnulqayim wuxuu la yimid ijtihaadaad, oo ina Cabdiwahaab wuxuu la yimid ijtihaadaad, macnaheedu waxaa weeye wuxuu la yimid aqwaal iyo caqaa'id iyo acmaal aan looga horraynin asaga. Warkuusoo sidaa ma aha, iyo kuwa uu la infiraaday. Culummadiina saasay ku leeyihin. Washaykhu raximahu allahu tacala, Ibn Cabdiwahab buu ka hadlaya awowgii, laa yucrafu lahu qowlu infarada bihi can saa'ir alumma. Hala keena hade, maxaa loo wareegeysan? Ijtihaad buu la yimid iyo gacmaha in la kala roga ma aha, waa in wax la keeno, hal qowl waaxida ha la keeno, mas'ala cilmiya, farciya, caqadiya, asliya, waxay doona ha noqota ha la keeno. Laa yucrafu lahu qowlu infarada bihi can saa'ir alummati walaa can ahli الsunnati waاljamacati minhum, ay min alumma. Wa jamiicu aqwaalihi fi hada albaab, acni ma dacaa ilayhi min tawxiid alasmaa'i waالsifaat wa tawxiid alcamali walcibaadaat, mujmacun calayhi cinda almuslimiin, laa yukhaalifu fiihi ila man kharaja can sabiilihim wacadala can manhajihim. Misbaaxu الظalaam fi الraddi cala man kadaba cala shaykh alimaam wanasabahu ila takfiiri ahli aliimaani walislaam, kitaabka uu leeyahay Cabdulatiif, safxada 21 ilaa 22 ka feeri. Kitaabka magaciisa kitaab culus weeye, Misbaaxu dalaam baa la yadaa, fi الraddi cala man kadaba cala shaykh alimaam wanasabahu ila takfiiri ahli aliimaani walislaam. Mujalad way aad u qiimo badan oo weyn. Idan waxay noqotay laysa libni Cabdilwahaab ijtihaadaad iyo aqwaal iyo masaa'il oo ku khilaafay kana la tafaruday Ahlu Sunna waljamaca walaa can saa'ir alumma. Ha la keeno. Yani Sheekh Cali ima an yakuuna jaahilan bimanhaji ibni Cabdilwahaab wa ima an yakuuna kaadiban muftariyan calayh. Taana intaasaan kaga tegahaya. Masalada 12aad, sheekhu wuxuu yidhi khusuumtii iyo acdaadii ina Cabdiwahaab way ka badnaayeen wayna ka daraayeen kuwii Ibnu Taymiya, Ibnulqayim. Sidaa darteed waxaa dhacay markuu khusuumtii radinhaya, wakhtigu hawshuna ku ballaaratay, cadowgii ciidankuna ku batay, inuu meel walba wax u tuuro oo xagga u tuuro oo xagga u tuuro oo xagga u tuuro. Markii dambe waxaan waxba ahaynba inuu xujaystoo tuuro. Oo wuxuu yidhi markay naftu ku qabato, laiskugu kaa tago oo lagaa bato oo lagugu biyo keeno, xaabbaad iska qaado, iska tuuro, caraad iska cantoobsanoo sii dayn. Bimacnaa waa bahdil iyo quudhsi iyo liidid uu sheekhu liidayo ruduuddii cilmiga ahaydee ina Cabdiwahaab inaysan tabar badan lahayn, ama in ka mid ah ama in badanoo ka mid ah aysan lahayn tabar badan, iyo in laga helahayo ruduuddii iyo kutubta ina Cabdiwahaab shay ka baxsan can cilmi wa taxqiiq oon qiimo lahayn. Arrinkaasna waxaa ku jira fiihi min altahwiini wاltaqziimi lishaykhi ma allahu bihi caliim, xadgudub weeye aad iyo aad u foolxun. Waxaase la yaab leh waxaasoo dhan intay ictisaasmaan dhegaysteen oo masaajidkii East Africa ay ku lahaayeen u weynaa ku soo dhoweeyeen oo iskugu tageen, haddana inay fiirsan hayeen oy weliba u riyaaqay u qoslayeen baa la yaab ah. Waxaa kaloo la yaaba had iyo goorna inay ku andacoodaan culummada ha la ixtiraamo, ha la qadariyo, oo culummada yaan lagu xadgudbin, oo ha la ixtiraamo, ha la qadariyo. Waa horaan idiin sheegay, inkastood iga qaadan weydeen, waa horaan idiin sheegay oon idin yidhi ictisaam hadday ku dhahaan culummada ha la qadariyo oo ha la ixtiraamo, ayagaa isu jeeda ee culummada kale islaamka ma aha. Culummada tabliiq ha la ixtiraamo uma jeedaan, culummada islaax iyo akhwaanulmuslimiin la ixtiraamana kama wadaan, culummada jadiidiyada Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Cukaashaa la ixtiraamana kama wadaan. Culummada atayaar salaf aljihaadina ha la ixtiraamo uma jeedan, yay u jeedaan? Naa iga tiro igu tir wey, iyaga ma dhaafto. Hadda ka hor baa idiin sheegay, laakiin waad iga qaadan weydeen, laakiin hadda inay idiin caddaataan u malaynaya. Marka inaad ku maxaabsato culuma ha la difaaca iyo culuma ha la qadariyo a'immadii muslimiinta iyo ummaddana iyadoo saa loogu xadgudba aad u qoslayseen oo u riyaaqayseen, waa arrin markaasi aan cunamin weeye. Waxaa kaloo iyadana laftirkeeda mudan in idinka foodda laydinku geliyo culummada ummadda iyo horyaaladii iyo xidigihii ummadda marka lagu xadgudbo inaad dhiidhidaan oo difaacaan oo dagaalantaan oo mikrofonna afuufataan baa la doonaya. In wadaad ama laba wadaad war laga sugana waa khata laftirkeedu, ee idinkuna aad ku ceebaysan tihiin laftirkiinnu, kiina idinku yar iyo ka idinku wey inaad qamaamtaan oo Sheekh Cali Warsame 100 radi ay ku dhacaan yaa la doonahayaa. Hebel baa xag ka soo radiyey oo hebel baa xag ka soo radiyey, thawra waa inay kacdo caarima fi difaac can acraadi almashaayikh athalaatha. Laakiin hadday noqoto wadaad lugtool oo horaanba khaariji ahaa oo Nairobi joogaa mar dhawaaqay, mid Qaahiro joorana xaggu ka soo dhawaaqay, taa waxay muujinaysaa in wadaaddahaasi aysan idinku weynayn, xaggana aydan ka warqabin, qadarkoodii iyo meeqaankoodana aydan qadarinayn. Hawsha ayada ah laftirkiinu waa eed idiin taalla, jawaabtiina waa laidinka sugahayaa. Sida ahlucilmigu su-aashii 12aad intaanan ka tegin, sida ahlucilmigu ay og yihiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay daqiiqu listinbaad, uu yahay nin leh quwat alidraak wa quwat alistinbaad, oo weliba mararka qaarkood nusuusta aayadaha iyo axaadiista macaanidu ka fahmo rag waaweyn ay ku rafaadaan. Kitaabkiisa hadda kitaabu tawxiid markuu baabaysto aayad quran iyo axaadiisa aahaarta daba dhig, wuxuu dhaha waa fiihi masaa'il, masaa'ishu kala baxaayo baabka iyo adiladiisa. Dhibka ku haysta Ibnu Cuthaymiin oo faqiihulcasri loo yaqaana feeri markuu furfurahayo dhibku kala kulmaayo. Ibnu Baas markuu sharxahayo fiiri, a'ima dacwa najdiya oo almucaasiriin oo dhan dhibkay kala kulmeen fiiri. Ninka keliya fahmay ee wahaabi hore oo tiraas awal ah waxaa weeye Sheekh Cabdullaahi Adduwaysh, ninka iskale, ninkii muxadidka ay dhiman jiray ee markuu u horraysay radiyey Sayid Qutb, Mawrid adilaal fii akhtaa'i Sayid Qutbi fi dilaal, wadaadka iska lahaa weeye. Waa dhintay ninkaa, nin qiimo badan oo muxadis u ahaa, laakiin raggana wax dheer. Ninkaasaa wuxuu sharxay masaa'ilkaas, masaa'ilkaasuu qabtaa, wuxuu u sharxay siduu sheekhu rabay ama macnuu u jeeday, leannu waa kaaga dhow yahay. Wahaabiyada ragga ku caasigaroobayna ma ahayn, ciirtaadhamaa cayada yaqaana muusan ahayn. Waxaa kaloo halkaa ku jira nimankii lagu soo koriyey xoolihii ree Aalusheykh, Aalusheekh may difaacaan markuu Sheekh Cali Warsame hilibkooda cunayo ee uu ku xadgudbayo, nimankii xoolihii ree Aalusheekh iyo wahaabiye lagu soo koriyey, aminkana wasaaradda malaayiinta ka qaatay daba taagan ee xoolihii ree Aalusheekh ka dhirgay ee ku dabiray, may culimmada difaacaan mise hawshu waxaa weeye ciirtaadhamahee caydaada yaqaana? Hadduu sheekhu hal mithaalna siin lahaa, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay rajul camiiqu listinbaad, muxuu ahay qawiyu aldaakira walxaafida, qawiyu listinbaad walijtihaad. Nin ku qiray inuu faham yar yahayna oon ka ahayn acdaadi iyo khusumtina ma jiro nina munsif ah. Kulligood waxay ka maqhraati kaceen raggii xataa shaaficiyada ahaa ee muctadiliinta ahaa inuu yahay daqiiq qawiyu listinbaad. Marka hawsha waxaan jirin buu qaadoo tuuray oo marka dambe digifuriyi saaluu sii daayey oo caru iska xoobsaday iyo hawlahaas bahdilka iyo qashinsiga ah iyo quurhsiga ah. Waxaan leeya waa hadalka ilo culus ana meesha ku jira ee sheekha xaqiisa marka la fiiriyo. Yacni ruuxii hadduu wuu khaldami karaa, laakiin inaad tirahdo waxaan waxba ahayn buu iska tuurahayay, yani waxaa weye waa bahdil, bahdil weeye. Masalada 13aad, hal miaal hadduu nasin lahaa waxbay noqon laha. Hal miaal ma jiro, waa itihaamaad, waa un u miisi culummada, intuu u miiso oo buxiyo unbuu shubi wadaadku. Hal miaal la keeni maayo, waa aflagaado iyo caraatan iyo xadgudub aan wax mustanad iyo xataa qiil aan lahayn iyo cudurdaar. Masalada 13aad, wuxuu yidhi wadaadku Ibn Cabdiwahaab wuxuu ku khilaafay labadii sheekha hore Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, wuxuu ku khilaafay cunfiga iyo shiddada, cunfi iyo shiddo marka aan sharciin badda u jeedaa.
Wuxuu yidhi: wa kaana dalika min manhaji xaqiiqatan, xaqiiqa ahaanna dhab ahaanna cunfigaas iyo shiddadaasi manhajka ina Cabdi way ku jireen buuri. Halkaasi waxaa ku jira inuu kaga maqraatice kuna qiray sheekha inuu ahaa haali fi addiin, mutacasifan fi alxaq, manhajka sheekhuna uu khilaafsan yahay qaybo badan oo ka mida manhajkii salaf asaalixi. Maxaa yeelay, lianna ina Cabdiwahaab wuxuu ku sifaysan yahay bilcunfi waashidda. Markaad ruuxa tidhahdo cunfi iyo shiddu ku tilmaaman yahay oo manhajkiisana ka mid ahaa, xaggana aad ku keento fii siyaaqi naqdi iyo hawl xasaasi ah aad ku keento, maxaad oga jeedaa? Waa cunfi iyo shiddo hayru sharci ah, soo ma aha? Oo baatil ah oo diin darro ah oon xaq ahayn. Shiddadii fii diinlahi saxdayd maaha wax laga hadlaayo. Mawduuc xasaasi aan ka hadlahaya, waxaydan maqli jirin baa caawa dhegiinnu maqlahayaan, yaan la didin. Wuxuu ku khilaafay labadii sheekhu hore inuu manhajkiisu ka tirsanaa cunfi iyo shiddo ku jiray. Macnahedu waa maxay? Waa cunfi iyo shiddo iyo qallafsanaan iyo adkaan hayru xaq ah oo mukhaalifa lilxaq ah oo baatil ah. Taa laftirkeedu waxaan leenahay waa iftiraac cala shaykh wa calaa aima dacwa najdiya. Sheekha laftirkiisa iyo culummadii ka dambaysaba firyadaa way buriyeen. Haddaynu soo maraynay, washaykhu laa yucrafu lahu qowlu infarada bihi can saa'ir alumma wala can ahli الsunnati waاljamacati minhum, wajamiicu aqwaali fada albaabi acni ma dacaa ilayhi min towxiid alasma'i wasifaati wa towxiid alcamali walcibaadaati mujmacun calayhi cinda almuslimiin, laa yukhaalif fiihi ila man kharaja can sabiilihim wacadala can manhajihim. Haddaynu soo maraynay xadgudubkaas iyo cunfiga uu sheekhu sheegahayo, mindhaa masalada 14aad een soo waday wuu ku caddayn doonaa. Cunfiga shiddada wuxuu oga jeedaa manhajka in Cabdi waxaa ka mid ahaa takfiir iyo qitaal hayru xaq ah, waana su'aasha masalada 14aad. Wuxuu sheekhu sheegay manhajka Maxamed Cabdi waxaa ka mid ahaa altakfiiru waalqitaal. Wuxuu ihi: wa kaana dalika waaqican bitabci, wa ficlan way jirtay buuhi. Takfiir in ruux la gaalaysiiyo oo daa'ifo ummadda la gaalaysiiyo oo afraad diinta laga saaro ama dhiiggooda la banaysto lala dagaalamo. Aniga ku soo idhi wadaadku waxaan ka fahmay in tuhmooyinkii iyo iftiraa'aadkii iyo masabidkii iyo nabidii iyo hafaryadii ay acdaadii culummadu ay la yimaadeen, wadaadku intuu soo qaato uu u gelinayo shaar Ictisaam iyo shaar Sheekh Cali Warsame Xasan, kadibna masjidka Ictisaam laga jeedin, suuradun buu u bedelay, afkiina waa bedelay, xogow xiddadii iyo caddaantiina wuu ka bedelay, si doqon magarata ah oodan dhooroofaynin buu kugu dhiibahayaa. Laakiin wax jadiid oo uu keenay iyo wax cusub midna ma jiro. Iftiraa'aad waa hore la ruugay oo la calaaliyey buu sheekhu caloolnaqsanhaya. Caloolnaqsi waa taqaanaan bay ila tahay, ninkaan aqoonin asaga u taallaa. Taasi waxaa weye waa shahaada cala shaykh inuu ana min manhajihi takfiiru walqitaalu albidci, qitaal iyo gaalaysiin bidci ah oo hayr, lianna wuxuu hawsha ku keenahayaa fi siyaaqi الnaqdi walmuraajaca wa tasxiixi almasaar. Ma tahay mise ma aha? Ayib, satuktabu shahaadatum wayus'aluuna dhe, isaga u taalla, alla rabbigii asagaa kala bixi doona, annaguna waxbaanu ka leenahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab hadalkiisa wuu ii dambaynay. Culummadii maxay ka yidhahdeen qadiyadaas? Alcallaama Cabdulatiif wuxuu yidhi: washaykhu raximahu allahu tacaala ma dadku xaqdarro ku gaalaysiin jiray Sheekh Maxamed Cabdi? Maya, macaad allah. Ma dadaan dagaal mudanin buu la dagaalami jiray? Macaad allah. Waa tuhmooyin aan sal lahayn oo iftiraa'aad ah oo shayaadiin ay la yimaadeen iyo jahmiya mushrikiin, ilaa aminkana rasiid loo laayahay iyo faatuuro. Sheekh Cali Warsaman inuu rasiid u sameeyu doonahayaa, mana hayo. Cabdulatiif muxuu yidhi: washaykhu Muxamed raximah allahu tacaala min acdam الnaasi tawaqufan waixjaaman can iطlaaqi alkufri, xataa annahu lam yajzim bitakfiiri aljaahili aladi yadcuu hayr allah min ahli alqubuur aw gayrihim ida lam yatayasar lahu man yansaxuhu wayubaliغhu alxujata alatii yukafaru murtakibuha. Wuxuu uhi Sheekh Maxamed waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay dadka ugu fog, in badanna ka istaagay, ka joogsada, ka sambaydha, ka leexda in ruux la gaalaysiiyo, gaalnimo la saaro, ilaa ay sheekhu tawaqufkiisi iyo tawaruciisi iyo ixtiyaadkiisa uu keenay inuun takfiirinin qolyo qubuur caabudayo, awliye caabudayo, baryahaya, markuu ogaaday inayin jahla yihiin, xaggana aysan helaynin wax xaqa u sheega. Minhaaj التأsiisi والتaqdiis fii kashfi shubahaati Daawuud ibnu Jirjiis ashaytaan allaciin.
Safxada 65 ilaa 67 ka fiiri. Daawuud waa nin sheekha oo caalima, ninkaa Daawuud bin Jirjiis ah, laakiin a'ima dacwa Najda qad kafaruuhu wa akhrajuuhu min almilla bacda maa qaamat calayhi alxuja. Shaydaan buuna ahaa. Akhri kutubtuu qoray. Kitaabka Minhaaj التأsiis والتaqdiis fi kashfi shubahaati Daawuud bin Jirjiis, safxada 65 iyo 67, waxaa iska leh Cabdulatiif, ka fiiriya. Wadaadkan wuxuu ku leeyahay Sheekh Cali Warsan, wuxuu le: ma shahaadada Cabdulatiif baan qabanaa alcaalim alrabbaani, mise waxaan qabanaa shahaadata hada almutahawir ashaykh assomaali? Ma garanayo. Wa kaana min manhaji altakfiiru waalqitaal dabcanna waa jiray, cunfi iyo shidana waa lahaa madhabkiisu. Mar kale wuxuu yidhi markuu ka warramayay Sheekh Cabdulatiif manhajka awowgii fi takfiir iyo gaalaysiinta ummadda, wuxuu yidhi: fainahu laa yukafiru, Sheikhulislaam Maxamed Cabdiwahaab laa yukafiru ila bima ajmaca almuslimuuna cala takfiiri faacilih min ashirki alakbari walkufri biaayaati illahi warusulihi aw bishayin minha bacda qiyaami alxujati wa buluuqiha almuctabari, katakfiiri man cabada alsaalixiina wadacaahum maca Allah wajacalahum andaadan fima yastaxiquhu cala khalqihi min alcibaadati walilaahiya. Majmuucat arasaa'il li'aima dacwa najdiya, mujaladka saddexaad, safxada shanaad ka fiiri. Mar saddexaad wuxuu leeyahay: washaykhu raximah allahu tacala lam yukafir ila man kafarahu allah warasuuluh waajmacat alummatu cala kufrih kaman ittakhada alaalihata walandaada lirabbi alcaalamiin. Majmuucat arasaa'il, mujaladka saddexaad, 449. Faahfaahin dheerada ninku u baahan ha muraajiciyo kutubta xataa ay qoreen hayru axfaadihi iyo culammada kale hawsha, sida kitaabka Ta'yiid ulmalik almannaan, safxada 54aad, kitaabka aad taqaanaan Siyaanat alinsaan can waswasati Sheekh Daxlaan, safxada 485, Alasinat alxidaad fi raddi cala Calawi Alxadaad, safxada 56 ilaa 57, Asayib Alhataal fi raddi cala Shubha Ibni Kamaal, safxada 55 ilaa 56. Yani cumar waxaan ku khatimay hadal uu leeyahay wadaadka Hindiga ah ee najdiyiin iyo dacwo najdiba aan aqoonina arag, laakiin kutubtoodii iyo ruduuddoodii iyo ayagii acda wuxuu dhexeeyey akhriyey, can cilmina ku hadlaya aan kuu sheega hadda, oo min axfaadi in Cabdiwahaabna ahayn walaa min atbaacina aan ahayn. Dhegayso, wuxuu leeyahay waa Sheekh Bashiir Asahsawani aw Suhsawani waxaad tidhahdaba. Ayib, Sahsawani baa la akhriyaa kitaabka siyaanatu wadaadkas kale wey. Wuxuu ihi: ina shaykha wa atbaacahu lam yukafiruu axada min almuslimiin walam yactaqiduu anahum hum lmuslimuun وأna man khaalafahum hum almushrikuun walam yastabiixuu qatla ahli الsunnati wasabya aw wasabyi nasaa'ihim. Walaqad laqiitu hayra waaxidin min ahli alcilmi min atbaaci shaykhi waطaalactu kaiira min kutubihim fama wajadtu lihadi alumuur, hadi aliftiraa'aat buu jeedaa, fama wajadtu lihadi alumuuri aslan waahara, bal kulu hada buhtaan waاftiraء. Hada huwa alinsaaf. Wuxuu ihi waxaan oo dhan waa iftiraa'aad iyo been abuur iyo waxaan sal lahayn. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisii iyo atbaacdiisii iyo tolkii ruux muslimo xaqdarra ma aysan ku takfiirinin, ruux dhiiggiisu macsuum yahana ma aysan delin, bal waxay ku socon ariiqii muslimiinta lagu yaqaanay. Waxaasoo dhan iftiraa'aad iyo sheeka ana waa maxay? Waa masabid iyo hafrid iyo nabid iyo been abuurasho weeye. Siyaanat alinsaan hadalkaa qiimaha badan dheer waxaa ka akhridaa safxada boqol, cafwan, 518, 518. Waxaad dhihi kartaa sheekh wuxuu u jeeday, sheekh wuxuu u jeedaad dhihi kartaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxbuu takfiirin jiray, wuuna dagaalami jiray, takfiirkaasoo xaq ah iyo qitaalkaasoo xaq ah. Haddaad u jeeddo kaana min manhajihi waxaa ka mid ahaa altakfiiru waalqitaal oo xaq ah, hada waa manhaju jamiici alculamaa. Soo saa ma aha? Takfiirinta, gaalaysiinta ruuxa xaq lagu gaalaysiiyo iyo dagaalka xaqa ku salaysan waa maxay? Culammadoo dhan baa qaba. Sheekhuna wuxuu ku keenay hadalka inuu naqdiyo oo radiyo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab mooyeene inuu ammaano ooma keenin. Wuxuuna soo yidhi ina Cabdiwahaab wuxuu ku khilaafay Ibnu Taymiye, ku khilaafay Ibnulqayim shiddo iyo cunfi. Shiddadii buu fasiray, wuxuu yidhi waa maxay? Takfiir iyo qitaal weeye. Sheekhu hadduu gaalaysiinta ruuxii gaalaysiin mutay uu diidan yahay, waxaan leenahay taa waa kufri iyo gaalnimo, lianna waa inkaar lixaddi ridda. Ma tamise ma aha? Ruuxii gaalnimo mutay in la gaalaysiiye wadaadku hadduu dafirsan yahay oo diidan yahay, gaalnimo iyo diinka bax weeye. Howlihii horaan baan jamaacada Ictisaam ku haysteen ku tagfiiriyey baad ku darsan tanna.
Hadduu leeyahay takfiir xaqdarro weeyana, culammadii baa yidhi waa iftiraa iyo been, sheekhina wax rasiida iyo makhraati ah iyo faatuura ma keenin. Waa maxay? Waa buhtaan iyo iftiraa. Su'aasha ama masalada 15aad, sheekhu wuxuu yidhi marka la soo ururiy ijtihaadaadka Ibnu Taymiya iyo tii Ibnulqayim iyo tii ina Cabdiwahaab, majmuucoodii waxaa ka aas-aasmay asalafiya almucaasira almuta'akhira. Horaanna wuxuu soo sheegay in salafiyada ijtihaadiga mucaasirada aan loo tiirin karin, salafkii iyo a'immadii hore aan loo tiirin karin, diinna aysan ahayn, in la raacana aysan waajib ahayn, bal aysan bannaanayn in loo tiiriyo salafiyada hore. Wuxuu yidhi baltan dambe ma laha daliil sariix ah. Haddaba waa ka daroo dibi dhal, waa ku gigoroo qanjo u gur. Haddii salafiyadii muta'akhirada ahayd ee wahaabiyadu kowa ka ahayd oo ictisaamku ay kow ka yihiin iyo ragga la halmaala, oo salafiyadii jihaadiga ahayd, takfiiriyiinta kuwa ku sheegay cid oola jeeda ma garan haye, kuwaasoo dhan waa maxay? Waxay ku dhisan yihiin waa qayb ka mid a salafiyadii muta'akhirada. Mata mise ma aha? Salafiyada noocaas ahayd een daliil sariixa lahayn ee ijtihaadaad Ibnu Taymiye ah iyo ijtihaadaad Ibnu Qayim, Ibn Cabdilwahaab ah, oon in loo nasab sheegta aysan waajib ahayn, in diin lagu raacana aysan waajib ahayn, xaqna aan ahayn, kitaab iyo sunna iyo aqwaal salafna aan laga qaadanin, maxay noqotay? Qurb nijaas oo ah bidco. Mata mise ma aha? Sheekhu marka si doqon magarata wuxuu ku qirayaa wadaadihii alibtidaacu fi ddiin, alibtidaac fi ddiin buu ku qirayaa. Waxaase la yaab leh maqaalkiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi niman yar yar ah oo aniguba dacwada aan diinta ugu yeedhay yaa waxay iga saarahayaan buuhi salafinimadii, waxayna ileeyihiin mubtadici baa tahay. Maqaalka wuxuu ku yidhi akhrajuunii min asalafiyati wa qaaluu anta mubtadicun walasta bisalafiyin bay dhaheen buui, wuuna ka xanuunsaday. Maxaad ooga xanuunsadaaba isku xukumay? See iskugu xukumay? Soomaana caddayn soo iskugu xukumay. Salafiyada muta'akhiradoo dhan wuxuu yidhi maa hiya ilaa salafiyatu Ibni Taymiya wa bni Alqayim wa bni Cabdilwahaab, waana salaf ijtihaadiya ka soo baxday min kiisi shuyuukhi alaaa ka soo baxday. Salafiyada hore looma tirin karo, kamana tirsano, in la raacana waajib ma aha, waana hawl ay ugu talageen waaqicu inay ku daaweeyaan, diinna ma aha. Marka la dhiraan dhiriyo maxay tahay? Marka soo bidca ma aha. Adiga jamaacada kulli maxaa tihiin? Mubtadacaad tihiin. Salafiya bidcadana ku jirtaan, tii horena kuma jirtaan. Waxa wataana kitaab iyo sunna iyo ijmaac salafiya maydan ka qadanin, qurub xaaraana weeye. Warkusu sidaa ma aha. Adaaba isku soo xukumaye, maxaad ku calaacali ood u xanuunsan? Haddii salafiyada Ibnu Taymiya Ibni Cabdilwahaab lagaa saarayna horaan baadaa iska saaray. Haddii salafiyadii hore ee fiicnaad lagaa saarayna adaa horaan ka saaray, saddexdii wadaadna ka saaray. Markuusoo sidaa ma aha. Ninkan dambe jadiidee kugu dhegay ee xisbu shaydaanku geliyey ee xisbullaahi kaa saaray, salafiyadu kaa saar la mid may noqon. Inuu kaa saaray salafiyatu Ibni Taymiyata hee wabni Alqayim wabni Cabdilwahaab inuu kaa saaray, taa hadday tahayna adaaba iska saaray oo yidhi salafiya ma aha. Hadduu tii hore fiicneed kaa saarayna hee adaa saddexda sheekh ka saaray salafiyadii hore, adoon wax miihaala iyo wax mas'ale ah iyo wax daliila midna aan sheeganoo Soomaali kaash ah iyo gacmo la rogo meesha la soo xaadiray. Warka waad fahanteen bay la tahay. Intaa aan kaga tago midda 16aad, sheekhu wuxuu yidhi lam ajid libni Taymiyata takfiiran hayra munaasibin bikhilaafi Ibni Cabdilwahaab. Isagaa isii fashili doqontu waxaa la xadhigga lagu xirxiri lahaa xaglahay ku sidataa. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya gaalaysiin xaqdarra ah oo uu dad gaalaysiiye ma helin buuri, mana jirto. Waa hadalkii macnihiisii, hadduusan sariixba ahayn hadalkan si fiican buu u caddeeyey. Intan wuu lusluusahaye middan bannaanku soo dhiga iyadu. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiye gaalaysiin aan munaasab ahayn kuma arag, laakiin in Cabdiwahaab haa isagu maxaan ku haynaa gaalaysiin dad muslimiin la gaalaysiyo xaqdarra ah. Waa shahaada iyo ictiraaf iyo qirid uu ku qiray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu yukafiru annaasa bigayri xaqin wayastaxilu dima'a almuslimiin bigayri xaqin walaa daliil min ashar. Taasna waxaa weye waa firyo hore ay ku soo daaleen Ibnu Cafaaliq iyo Ibnu Suxaym iyo Daawud ibnu Dirjiis iyo Cabdullahi ibnu Daawuud Annajdi Albaqdaadi iyo muxuu ahaayey Axmed ibnu Zayn Addaxlaan iyo culamaa lmushrikiin baa ku soo daalay oo miihaal cadna u keeni waaye, walaa waxada shubha keeni waaye. Taa waa marka firyo horrayse unbaad xoogu noo naashnaashday, riinji unbaa guri waa hore laga guro golof ah oo goof unbaad riinji noo marisay, waxbana kama jiraan. Laakiin ay idin faa'iidayo hal mas'ale keliya oo idin muhiim in anfacaysa dalabada. A'imma Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisu afar tiir bay ku taagnayd. Wahaabiyaadna sheegatay inaan ka warqabinna waa laga yaabaa, haddii aad ka warqabtaanna ma dhooroftaan baa laga yaabaa. Waa ataxaddaa wax ka baxsan in laga keeno. Afar tiir bay dacwatu Sheekh Maxamed Cabdillah ku taagnayd. Tiirka koobaad waxaa la yidhaahdaa bayaanu tawxiid aladii dacat ilayhi arusul. Tiirka labaad bayaanu shirki almunaafi liltawxiid. Tiirka saddexaad takfiiru man baana lahu tawxiidu uma abqadahu wanafara annaasa canh. Tiirka afraad alamru biqitaali haa'ulaa'i almubqidiina liltawxiid. Afartaa tiir bay dacwada Sheekh Maxamed Cabdillah ku taagnayd. Ninkii muran ka qabana hadda ha ka murmo. Wuxuu yidhi oonyood ba ka soo qaade, nimankii ree Isaaqa isbaabi'iyey, oonyood ba ka soo qaad buu yidhi. Adugu adoon meel kala aadin afartaa tiir kama baxda dacwada Sheekh Cabdiwahaab. Haddaan af Soomaaliyeeyo, sheekhu dacwadu waxay ku dhisnayd inuu caddeeyo tawxiidkii Ilaahay uu la soo diray alrusul waalambiyaa, Ilaahay keligii in la caabudo, lagu caabudo ariiqii rususha iyo ambiyada. Tiirka labaad bayaanu shirki almunaafi litawxiid, in la caddeeyo shirkiga iyo kufriga burinhaya ee duminhaya tawxiidkii iyo cibaadadii Rabbigay, oo ah Ilaahay khayrkii inaad caabuddo, maa anzala Allah biha min sultan ku caabuddo. Tiirka saddexaad in la gaalaysiiyo oo diinka laga saaro ruuxuu tawxiidku u caddaaday, kadibna la collaytamo, la dagaalamay. Tawxiidkii baa u caddaaday, xujadii baa loo caddeeyey, warkii baa loo saafsaafay, waa loo kala dhigdhigay, markaasuu tawxiidkii nacay, ummaddiina uu ka fiijinhayaa. Tiirka afraadna wuxuu ahaa in ummadda la faroo lagu caraabiyo la dagaalanka mushrikiinta la collaytamay tawxiidka Ilaah iyo diinka. Warkay waad fahanteen bay la tahay. Arkaanta afarta a weeye arkaanu dacwat asheekh Maxamed Cabdilwahaab. Marka wadaadku wuxuu ku yidhi takfiir bikayri xaqin buu waday, waa firyo aan daliil lahayn, salla lahayn. Laakiin bal Sheekh Cabdiwahaab aan dhahno, maxaad ka tidhi? Sheekh Cali Warsame maxaad ka leedahay warkiisa? Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aynu soo akhro toosinno. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qowlukum inana nukafiru lmuslimiina, kayfa tafcaluuna kada, kayfa tafcaluuna kada baad ku takfirinaynaa aad tidhaahdeen, fainaa lam nukafir almuslimiin bal maa kafarnaa ila almushrikiin. Sheekh Cabdiwahaab hadda marka waxaa doodahaya iyo Sheekh Cali Warsame, xakamkuna waa Ilaahay yowma alqiyaama in sha Allahu tacaala. Hadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quطicat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusaru bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Sheekhu wuxuu yidhi warkaa iyo andacaadka ada wadaan waa baatil, annagu ruux muslima ma anan takfir, maa kafarnaa ila almushrikiin, oo ku dhacay rukni min arkaani dacwatina oo rukniga saddexaad ah. Ma yahay mise ma aha? Ayib, rukniga koobaad bayaanu tawxiid aladii dacat ilayhi rusul, rukniga labaad bayaanu shirki almunaafi liltawxiidi waalislaam, ruknigii saddexaad takfiiru man baana lahu tawxiid uma bacda dalika abgada wanafara annaasa can altawxiid. Rukniga afraad maxaad tidhahdeen? Alamru biqitaali haa'ulaa'i almushrikiin almubqidiina liltawxiid. Afartaa tiir buu ku socday sheekhu. Yaa ka murmi kara? Cidda ka murmiyay tahay? Sheekhu wuxuu yidhi mar kale, Cabdiwahaab baa hadlahaya: wa ama maa dakarahu alacdaa'u cannii, Sheekh Cali Warsamaa ka mid ah, wa ama maa dakarahu alacdaa'u cannii annii ukafiru biاdanni wa bilmuwaalaati wa ukafiru aljaahil aladii lam taqum calayhi alxuja fahada buhtaanu cadiim yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulih. Sheekhu waa garramay, waad maqlaysaan bay ila tahay. Wuxuu idhi waxay cadowga iga sheegeen bur dadka inaan ku takfiiriyo bidanni mala awaal. Hebel maxaa u malayn? Gaal baan u malayn, waa gaal. Kaa muxuu ku leeyahay? Gaal weeye, hoosta ka xariiq. Hawlahaasay igu tumeen buuri, shuqulla kuma lihi. Wa bilmuwaalaat, Sheekh Cabdi wuxuu ku jira culamada kala qaada muwaalaadka iyo tawalliga. Tawalligu waa inaad gaalnimada jeclaato iyo gaalada likufrihim, ama aad u hiiliso wa in lam tuxiba diinahum. Annusratu wa xubu lkufri tawalli bay u yaqaanaan, Laakiin inaad gaalka jeclaato lidunyaahu walira'aasatihi laa likufrihi walidiinihi, muwaalaad bay yidhaahdaan. Marka waxay ku kala qaadaan muwaalaadka iyo tawalliga buu ku jiraa. Muwaalaadku waxay leeyihin waa macsiya kabiiro, tawalliguna waa kufri iyo gaalnimo. Ayib bay u kala qaadaan. Tii buu sheekhu ka hadlaaya: wa inii ukafiru bilmuwaalaati aw ukafiru ama jaahilka inaan takfiirin, aan xujada ku qumin, hawshaasoo dhan bu wuxuu waa buhtaan. Laa ukafiru aljaahil walaa bilmuwaalaati walaa bitawahumi walaa bidanni. Kulli wuxuu waa buhtaanun cadiim, been abuurashaha farya cad weeye. Waxayna doonahayaan ummadda inay horkeenaan xaqa ay diinta dadka ku diraan. Mar saddexaad wuxuu yidhi asagoo garramahaya: wainamaa nukafiru man ashraka biallahi fii ilaahiyatihi bacdama tabayana lahu alxuja calaa butlaani ashirki. Hadallaha saddexdan soo guuriya waxaad ka fiirisaa sheekha kutubtiisa, Majmuucatu Mu'alafaat Sheekh Maxamed Wahaab, mujalladka shanaad, 189, isla mujalladkii safxada 25aad, isla mujalladkii safxada 60aad. Ma sheekh hadalkiisaan qabannaa mise Sheekh Cali Warsame warkiisaan qabannaa? Alqaacida alfiqhiya waxaa weeye alsharciya, la alqaacida alqanuuniya alkufriya. Waxaa weeye almuttahimu barii'un xataa tahbuta idaanatuhu bidaliil. Ruuxa la tuhmo diinta islaamka waxay qabtaa waa beri, waxba ma qabo ilaa ay ku caddaato tuhmadu oo makhraatiyaal, ictiraaf, qaraa'in qawiya la helo. Almuttahamu barii'un xataa tahbuta idaanatuhu. Warkii waa caydaa bay ila tahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxaa lagu tuhmay takfiir bigayri xaqin ah, qitaal iyo dhig bannaysi bigayri xaqin ah. Asagii baa iska bari yeelay, bannaankuna iska dhigay. Ninka ku tuhmahayay waa inuu la yimaado. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Masalada 17aad, sheekhu wuxuu yidhi maruu raba inuu miaal keeno takfiirkii bikayri xaqinka ahaa ama xaqdarrada inuu miaal u keeno uu damcay, wuxuu yidhi waxyaabaha kutusaya nasca takfiiriya inay ku jirtay Maxamed Cabdiwahaab iyo tolkii, waxaa kutusahaya mar la weydiiye oo la yidhi hawshaa la weydiiye, wuxuu yidhi: inamaa nukafiru man kafara ahla tawxiid. Wuxuu yidhi hawshaasna waa khata. Ahlu tawxiidka ruuxa takfiiriye miyaa la takfiiriye? Khawaarijtu Cali iyo saxaabay takfiiriyeen, miyaa la takfiiriyey? Khata wey ruuxii ku takfiiriyan takfiiriso. Sidaasuu u itlaaqay min hayri tafsiilin walaa tabyiin. Maba awoodoba wadaadku, mana yaqaana masalada horan baa idiin sheegay. Ayib, sidaasuu wadaadku ku qabsaday. Waxaana marka in qaabkaa loo itlaaqo, Sheekh Cabdiwahaabna waa garleeya hadalkaa Sheekh Cali Warsame. Waxaan leeya waa khata'un cala shaykhi wa khata'un ayna cala sharci. Sharcigana wuu ku gafay, sheekhina wuu ku gafay, labaduba. In la yidhaahdo man kafara nukafiru man kafara ahla tawxiid baa khata ah oo waa baatil, waana nasca takfiiriya, sheekhna hawshaa lagu naqdiyo Maxaa Cabdiwahaab ah, waxaan leenahay awalan waa khata'un cala shaaric, uma waa khata'un cala shaykhi. Amaa kownuha ay tahay khata cala sheikh aan ku horray iyadaa fudude. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay dadku takfiirinhaya. Muxuu ku yidhi? Waxaan takfiirinaa, wainamaa nukafiru man ashraka biallahi fii ilaahiyati bacdama tabayana lahu alxujatu calaa butlaani shirki. Waxaan kaloon soo sheegnay arkaanu dacwatii inuu takfiirin jiray ninkii tawxiidka bacdamaa uu caddaaday shirkina loo caddeeyey, la collaytama xaqi diinkan la dagaalama. Ninka noocaasa in la takfiirin waa mujmac. Ninkii diinka asagoo u caddaaday la dagaalameen lana collaytama in la gaalaysiinayo waa mujmac. Shaykhulislaam Ibn Cabdilwahaab wuxuu takfiirinhayaa man kafara ahla tawxiidi mujtari'an laa jaahilan muta'awila, wa hada huwa almaxak wa beyt alqasiid. In lagu kala baco weeye ood wax fahanto sidaduba. Sheekh Cabdi wuxuu takfiiriyaa man kafara ahla tawxiid mujtari'an laa jaahilan muta'awilan. Isagaaba kuusoo kala saaray, ma og tahay? Haddaad ruux muslima tidhahda gaal baa tahay tidhaahdo adoon jaahil ahayn, muslim baad waxaad mooday kristan. Nin muslima yaa wuxuu u soo labisay sida gaaladii matalan, ama dharaadan aqoon jirin. Qays waxaad mooday Etoobiyana ama Sawaaxili ah. Markaa kan gaalka muxuu la dafdaflaynaya baa tiri, gaalkan dafdaflayn muxuu ahaa? Waana muslim. Waxaad jaahil ka tahay xaaladdiisa ama maba ogidba hee takfiiru ahli almuslimiin lagu gaaloobo.
Man kafara ahla altawxiidi mujtari'an laa jaahilan mutaawilan waa kaafiran binas wadaliil. Sidaa darteed alimaam Albukhaari min fiqhi wastinbaadi dhegayso wuxuu baabaystay fii kitaabi aladab, waa taqaanaa mujalladka 10aad Fatxulbaariga ka akhriya hadde waa taqaanaa. Wuxuu yihi baabu man akfara akhaahu bigayri ta'wiilin fahuwa kama qaal. Bukhaari muxuu ku yidhi? Baabun hee man akfara akhaahu, ruuxii gaalaysiiye walaalkiisa muslimka ah bigayri ta'wiilin fahwa kama qaal, waa gaal buu ku yidhi. Bukhaari waa tarjamadiisa waa sida. Sheekh Cabdan wuxuu nukafiru man kafara ahla altawxiidi bacdama tabayana lahu alxaq. Bukhaarina muxuu yidhi baabu man akfara akhaahu bigayri ta'wiilin fahuwa kama qaal. Markaasuu xadiidka Abi Hurayra, kii Ibni Cumar, kii Haabit buu keenay, man qaala liakhiihi yaa kaafir, waad garanaysaan. Baabkaa baabka ku xigo u fiirso, Bukhaari hoos buu u degay, waa min fiqihi. Wuxuu yidhi baabun man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan. Xaggeed geyn haddee waa kana waa shaykhu alislaam wa imaam alfuqahaa walmuxadisiin. In Cabdiwahaab maxaad ku geli wadaadkan reer Bukhaara maad geshid, amiiru lmu'miniina fi alxadiidi waalcilmi maa taabateed. Baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika, ninka yidhi kaafir baa tahay ku yidhi oo ruux muslima takfiiriyey muta'awilan aw jaahilan. Yani wuxuu raba laba baab inuu isku qaydo. Haddaad ruux muslima tirahdaa gaal baa tahay adoon jaahil ahayn ama aan muta'awil ahayn, gaal baa tahay, adaa gaaloobaya. Haddaad ruux takfiiriso bita'wiilin wa jahlin wa cudurdaar aad ku takfiirisana, maxaa tahay? Muslim. Baabka dambe wuxuu hoos dhiga ma taqaanaa ahar Cumar xadiidkiisii oo takfiiriye Xaatib, Mucaad oo takfiiriye ansaariga salaadda ka goostay, howlahaasuu istaba dhigay. Wuxuu yihi saxaabadan lama lianna maxaa yeele kaanuu muta'awiliin. Saxaabo jahli oogu dhacay kufrina uu keenay oon la takfiirinin, niman ta'awul oogu dhacayna uu oon la takfiirin. Wuxuu yihi baaba marka man lam yara dalik ay ikfaara man qaala liakhiihi ya kaafir ida kaana muta'awilan aw jaahilan. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi ay jaahilan bilxukmi aw bixaali lmaquuli fiihi, ay jaahilan bilxukmi aw bixaali lmaquuli fiihi. Ayib, markaasuu xadiidkii Mucaad iyo wa takfiiru liansaari iyo Cumar wa takfiiru lixaatib iyo axaadiis badan buu halkaa ku sardiyey. Waxaa si fiican u sharxay qadiyadda ayada ah Mucallim Alyamani fi kitaabi Alcibaada. Xaafidku asagu baabkan baabkiisii mee waa xoogow howlo kaluu galay. Ayib, ha marka waa maxay? Waa khata'un cala shaykh. Ama alkhata'u cala ashaaric, shaaricu wuxuu caddeeyey nin muslima ruuxii gaalaysiiya ruux muslima xaqdarrana ku gaalaysiiya, bimacnaa ijtiraa iyo tacamud, adoon mutaawil ahayn, jaahil ahayn, inaad gaal tahay. Riwaayada Ibni Xibbaan baana caddaysa man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad wajaba, faqad kafara bitakfiirihi, cafwan, faqad kafara bitakfiirihi. Idan adilada kale ku khasi ila an yakuuna muta'awilan aw jaahilan. Ninka ragga aad u sharxay hawshaa waxaa ka mid ah Khataabi. Wuxuu yidhi markuu hawshaa sharxaayay: hada ida kana hada alqowl minhu khaaliyan can wajhin yaxtamilhu التأwiilu fainahu laa yabqa xiinaidin hunaaka shay yucdaru bihi fayuxmalu amruhu cala annahu ra'aahu wahuwa muslim كافرا ورأى دين الإسلام وهو حق باطلا فلزمه الكفر إذ لم يجد الكفر محلا ممن قيل فيه ذلك. Hawl adag way hawsha ayada. Khataabi شرxa Bukhaari Aclaam alxadiid mujalladka koowaad 177 wamaa bacdahu ka akhri, baxdi fiican baa ku jira. Wuxuu leeyahay ruux muslima ood ogtahay inuu muslim yahay markaad tirahda gaal baa tahay, macnaheedu waxaa weeye diidda islaamkaa kufri aba, ruuxa islaamka qaataaba gaal aba, meel kaloon saara ma laha. De waa takfiirisay, maxaa ku takfiirisay? Ma jaahil baad ka id xukunkiisii xaaladiisii? Ma xukunkaadan garanayn? Maya, jaahilna ma ihi, muta'awilna mihi, kas iyo maag iyo kacba u takfiirinaya shaydaanka masaasa adaa gaalaan ku leenahay, leannu diinka islaamkii unbaad gaalnimo ku sheegtay, muslimkana kufri baad ku sheegtay, shayga xaqana baatil baad ka dhigtay. Xaggeen kaloon gaalnimada saaraa? Muta'awil ma tihid ood naga baxsato. Shaarici wa khata'un cala shaykh. Marka meeluu u socdo wadaadku iyo meeluu ka socdo midna ma ogo wadaadku, laakiin wuxuu iska jeclaystay wadaaddaha hilbahooda inuu cuno, bahdiisana ay ugu sacabayso u mashxarado. Warku soo sidaa un ma aha. Min alkhata'i alfaadix oo kale oo masalada 18aad ah, soo sidaa ma aha.
18, 17 waan soo maray. 18 sheekhu wuxuu yidhi maruu dabcan sheekhu inuu kor isku dhigo. Shalay muxuu soo ibnu jamaaca rajulku wuxuu doonaya an yacluwa fayahbit. Ayib, wuxuu dabcan inuu kor isku dhigo, wuxuu yidhi naska muxtamilka, aayadda iyo xadiidka iyo nusuusta muxtamilada ah ee culumadu isku khilaafaan, waxaa lagu fasirahayaa, waxaa fasirahaya oo lagu kala saarahayaa horumarka teknolojiga iyo casriga iyo diyaaradahan iyo daa'iraadkan iyo horumarkan taqniya alxadiidan gaadhnay baa lagu kala fasirahaya. Wuxuu misaal u soo qaatay wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun, min milihi wadaaddaa ku fasirayba geela la gaadiidsado weeye, doomaha weeye, haweenka laga farxasho weeye, niman meel buu dhigay. Waxaasoo dhan wuxuu waxaa weeyaan diyaaradaha iyo gawaarida kacahaya weeye, gaaridan afarshaaglahan xiimahaya ee ramlaynhaya iyo diyaaraddan kacaysa howlahaas, li'anna waaqaca dambe ee yimid baa fasirahaya ixtimaalkana meesha ka saarahaya. Sheekh wuxuu galay khata' tafsiiri ah. Anugu mufasir mi, laakiin waa khata'un cala ahli tafsiir. Qaanuunka tafsiirka iskaba faa'iidaysay, halla hadda wahaabiya aynu difaacaynay iska faa'iidaysay alqaanuun fi tafsiir aan ku siiyo. Marka kitaabka Ilahi la fasiraya qaanuunkiisa aan ku siiyo, saan Sheekh Cali Warsame kuu buubsanin iyo ragga la midka ah. Fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Waxaan leenahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha ku yimid laba mid un weeye, ima an yakuuna bayinan binafsihi aw laa. Aayaddu iyo kalaamka Ilaahay muraadka iyo maqsuudka looga jeedo inuu sidiisa u cad yahay. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu, waxay kaaga baahan tahay inaad qawaamis fiiriso, wax iska cad baa jira. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa, man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Kalaamka Ilaahay inuu yahay bayin binafsihi laa yaxtaaj ilaa tafsiirin walaa ilaa tarjiix inuu yahay aw laa. Hadduu bayin binafsihi yahay, luqada carbeed macnahay ku siisay baa muraadka asagaad ku xambaari, wadaad kalena uma baahnid. Hadduusan bayin ahayn oo uusan caddayn oo ishkaal ku jiro oo muraadkii iyo mafhuumkii macnihii looga gol lahaa lafdigu uusan si fiican u caddayn, ayadna waxaan leenahay dhowr xaalamid unbuu noqon, dhowr xaalamid unbuu noqonaya. In aayaddaas aan macnaheedu caddayn la helo daliil fasira oo qaatica min ijmaacin aw xadiiثin mutawaatirin aw daliilin caqliyin sariixin saxiixin qaaticin aw daliilin dhanniyin. Aayaddii macnaheedu uusan caddayn inaan u helo daliil fasira oo ama naqli ah ama caqli qadci ah. Daliil qaatica, xadiid mutawaatira, ijmaacu lmuslimiin, xadiid saxiix oo aaxaadi ah, aduu daliil qadci ama dhanni ah, daliil muctabar ah oo ama dhanni ah ama yaqiini ah, aayaddii haddii uu fasiro bas ishkaalka meesha waa ka baxay. Marka waxaa waajiba inaynu ku xambaaro maa dalla calayhi addaliilu alqaaticu aw adhanniyu. Aayaddii macnaheed uusan caddayn waxaynu ku fasiraynaa kuna xambaaraynaa in loo jeedo aayadda macnaheeduna yahay wuxuu tusay daliilku qaadica ama dhanniga ah. Waad i fahanteen bay la tahay. Markaas shardi ma aha aayadda lafdigeedu inuu waafaqsan yahay daliilka walow bita'wiilin baciid ama uusan waafaqsanayn. Daahiru lafdi ama ha ku habsado ama yuusan ku habsanin, waxaa weeyaan marba hadduu daliilkaa yimid aayaddii waxaa lagu xidhahayaa daliilkaa qaatica ama dhanniga ah. Haddii daliil saxiixa aayaddii macnaheedii ma caddo, bayin ma aha binafsihi, sariix ma aha, bannaanka yaalla, ishkaal iyo qumuud baa ku jira, daliil fasirana ma hayno dhanni ama yaqiini ah, laakiin waxaanu helay adilo kale oo daciifa, xadiisaan sugnayn oo daciifa, akhbaar iyo aathaar saxaabo, ee aathaar taabiciin, ee siyar, tawaariikh, ee qaraa'in baan helay aan xoog badnayn. Qaraa'inta ayada ah iyo axaadiista daciifada ah iyo muxuu ahaa siyarka iyo ta'wiilaadka culummada een xoog badnayn bixaddi daata ictimaadi mayna, hadday daahiru lafdi ay waafaqdo waxaan leenahay daliilkan daciifka ah yu'akidu daahir allafdi, daliilkan daciifka wuxuu xoojinayaa daahir allafdi.
Hadduu marka laakiin daliilka daciifka uusan waafaqsanayn daahira lafdi, waa la tuuri, ictibaar ma laha asagu. Daahiru lafdi waa lagu kala baxaya. Waxaa kuu soo hadhay, waa meesha haddaan u socdee, waa halka qaanuunka ku hadhsanaa oo ah aayadaha la isku khilaafay ta'wiilkooda ee ninba meel ku dhuftay, culimmadii saxaabada, taabiciintii, mufasiriintii, ninba meel ku dhuftay. Ikhtilaafka tafsiiriga ah laba mid buu noqdaa: in uu yahay mutanaaqid, mutadaad, ikhtilaafu tadaadin wa tanaaqudin, way isburinhayaan. Nin wuxuu yidhi shaygan waxaa weeyaan shaygaa ma jiro, nin wuxuu yidhi wuu jiraa weeye. Nin wuxuu yidhi maya, waxaan waxaa weye waa tuhri, nin wuxuu yidhi ma waa xayd. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfus talaata quru'in, wadaadda waxay dhaheen xayd weeye oo dhiigga ah. Nin waxay dhaheen maya, waa tuhriga iyo dhiig markuu go'o wey. Idan waa tafsiir isdiidan. Tafsiirku ikhtilaafu almufasiriin fi lmuraadi min qowlihi tacaala hadday isku khilaafaan, khilaafkuna uu noqdo khilaafu tadaadin wa tanaaqudin, waxaad maraysaa maslaka tarjiix. Dawaabit tarjiix iyo asbaab tarjiix iyo masaaliku tarjiix waxaa lagu bartaa usuul fiqiga, hadda aniga kuu yeedhin maayo, warkaa waa iska kooban yahay ila tahay. Hadduu ikhtilaafku yahay ikhtilaafu tanawucin, nin wuxuu idhi wakhalaqnaa lahum min mili geela la gaadiidsada weeye. Nin wuxuu yidhi ma ahe doomaha yaryar weeye. Nin wuxuu yidhi ma ahe waa hawl kale. Yani waa ikhtilaaf isma diidahayo. Wuxuun la gaadiidsado lama sheegahayo, wuxuun la koroo la fula la sheegayo, waa ikhtilaaf tanawuc aan isdiidaynin. Marka asaga ah sida raajix cinda almufasiriin, aayadda waxaa lagu xambaaraya calaa jamiici almacaani almuxtamila in amkana. Nasku hadduusan diidaynin, xaggana u ixtimaalo, sharcan wa caqlna ay suuragal tahay in lagu xambaaro, jamiica almacaani baa lagu xambaaraya. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan, salafku waxay dhaheen waa ashafaacatu alcudmaa. Wadaaddaa waxay dhaheen ma ahee, waa Nebi Maxamed baa Ilaahay maalinka qiyama wuxuu ku fadhiisin doonaa carshigiisa takriiman واxtiraaman linabiyihi waidhaaran licadamati sha'nihi. Carshu raxmaan, alraxmaanu cala alcarshi istawa waad maqli jirteene, maalinka qiyaamo la tago Nebi Maxamed baa carshigaa loo dhigi, waxayna noqonaysaa hawshu wa Muxamadun calayhi الsalaatu wasalaam cala alcarshi istawa. Warkaa waad fahamtay ila tahay. Culumaa sidaa yidhi. Ma isdiidahayaan aayaddu inaan macaani o dhan ku xambaarro, ashafaacatu alcudma inaan ku xambaarro, ijlaasu rabbi limuxamadin calaa carshihi yowma alqiyaama? Isma diidahayaan. Tafaasiirta kala duwan een isburinaynin, aayaddu hadday ixtimaasho suuragal la tahay in lagu xambaaro. Alqaanuun atafsiiri waxaa weeye wajaba xamlu tilka almacaani kulli cala alaaya, midkoodna ka kala burin maayo. Nimanka ku fasiray waa geela iyo nimanka ku fasiray waa doomaha, kulli waxaan leenahay aayaddu waxaa weeye macnahaasaa looga ismana diidahayaan. Sheekh wuxuu uhi maya, wax o dhan domana ma aha, muxuu ahan ku dhahaaye geella ma e, waxaa weeye baabuurta faradiglaynaysa iyo diyaaradaha weeye. Waa khata tafsiiri. Hada huwa alqaanuunu fi tafsiir. Qaanuunkan dambe haddaad aad isticmaasho, waxaad ka badbaadi ikhtilaafu almufasiriin inuu kuu socdo, ima an yakuuna tadaadan wa ima an yakuuna tanawucan. Idan aayaddu ixtimaalkay macaanida tanawuca ixtimaalayso, ama ha kale xoog bato ama ha sinaado, khalaqaad ma laha. Jamiica almacaani maadaama ay mumkino tahay Ilahay inuu u jeedo, daliil faasila aan lahaynin, kulli waa ku xambaaraynaa. Wa hada huwa aslamu wa axwatu fi tafsiiri kitaab illah. Hawsha waad fahanteen bay ila tahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi waxa dha waxa kama jiraane, teknolojiga casrigaa fasiray hawshan lagu kala tag. Hada waa khata tafsiiri ah, wadaadkuna howlahaas waa inuu iska ilaaliyo. Su'aasha masalada 19aad waan gabagabaynaa. Warkii Sheekh Caliya wuxuu yidhi waxyaabaha alghuluwi fi ddiin ku tusahaya waxaa ka mida buu idhi ee culummadaa saddexdaa in lagu qulwiyo ku tusahaya. Waxaad arkaysaa buu nin muxaadaraynhaya oo culummada islaamka uun ka sheegi saddex wadaad, Ibnu Taymiya, Ibnuqayim, Ibn Cabdilwahab ka sheegahaya. Taas marka wuxuu waa min alghuluwi fi ddiin weeye, min alghuluwi fi ddiin weeye. Waxaa sheekha la weydiiyey marka koowaad ma huwa daabit alghuluw, wuu garan waayey. Waxaa mar labaad la weydiin man huwa alxakamu fi alxukmi bilghuluwi, ma hayo. Wama almutahamu bidalik, Almutaham bidalika waa caamil talabatulcilmigii, xakamkuna asaga weeye, Sheekh Cali Warsame ah. Daabit alghuluwina ma yaqaano, daabit alghuluwina sheekhu ma yaqaano, ma garanayo. Waxaa mudan in la weydiiyo ninka caamayga ah, haddii culummadii Soomaaliya oo dhan laba wadaad uu ka maago oo labadaa wadaad bas u wax weydiiya, ninkana uusan weydiinin, maghaaliba fii diin illahi mise maya? Su-aashaha laga jawaabo. Wadaad Soomaaliya wuxuu idhi caamay anugu aqoon badan, laakiin Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdullaahi baa dadka ila aqoon badan, ugu kalsooni badnahay, nimaan ayaga ka ahayna diinkiisa kuma kalsooni, ayagu maan wax weydiin. Telefoon maanta ku rahay Sheekh hebel yaa arkay Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdullaahi, war kuwan dhooban maya, nimankan iga daaya, diinkayga nimanka uun buu soo istaagay. Maxaad ka leedihiin? Ajmaca salafu asaalix wa ahlucilmi inuu ninkaa xaq leeyahay, garna tahay hawshaa ayada ah, waa gar, bal waa waajibkiisa diiniga ee saaran. Caamaygu marjiciisu waa alculamaa, culummaduna waa inuu kala doorto kuwuu isle way u xalaal miiratan yihiin oo allay u dhow yihiin oo way u cilmi badan yihiin oo way u run badan yihiin buu aadahayaa. Haddii dalabatulcilmiga iyo muslimiintii iyo salafiya alwahaabiya almucaasira markay culummadu fiiriyeen caqiide ahaan iyo manhaj ahaan iyo dayaane ahaan iyo aqoon ahaanba ay saddexdaa wadaad oola bateen, xaggana ay ku yuto'een, xaggee quluwi ka soo galay? I weydiiye adige, quluwi xaggee ka soo galay? Ma ashaaciran aadaa iyo murji'o, ma maturidiyaan ku nafbaxaa, ma niman marna malab ii gogle marna sun waaba ay ii qarin hayaan anugu dul fadhiistaa? Aniga aqoon badanna meliya, waxaa weeye wadaaddo aan isku huba manhajkooda, caqiidadooda, diintooda, dadnimadooda, ixtiyaadkooda ayaan soo guursan oo waxna ka qaadan. Xaggee qulubi ka soo galaa? Waaraan kuu sheegay, cuqdu nafsi baa jirta hore oo lix qaan gaadho 20 jirsatay, tii un baa sheekha ka soo ifbaxday. Wuxuu wadaadku yidhi haddana waxaa ka mid ah alghuluwi fi diinka ka mid ah inaan la aamino, la ictiqaado dariiqaan saddexdaa wadaad marin inaan lagu ogaan karin manhaju salaf saalix. Wax qaba ma arag. Sheekhu macraka aan jirin buu samaysanhayaa, garoon buu xadhxaadhan, isagaa qardaysan, kadibna uu ku dagaalami. Wax la qardeeyey iyo wax kula dagaalami iyo wax kula ciyaarana ma jira garoonka, keligii baa ku ciyaarahaya. Yaa qaba? Waa kuma ninka yidhi salafkii iyo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta lama ogaan karo allahuma in la mara mooye? Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim in Cabdiwahaab yaa yidhi? Waa iftiraa, wax qaba ma arag anu kolley. Laakiin Sheekh Albani baa wuxuu yidhi bidacda dambe ee soo dariyey bacda alquruun aluulaa radinteeda iyo meel saariddeeda, ninkan kutubta sheekha aad uga warqabin ee ka fogaada aakhir wuu dhumahayaa buuhi. Sheegaasna waa xaq baan leenahay. Culummadaas saddexda waxaad ka helaysaa bidacda maanta jira iyo kuwo lasoo dhaafay oo dhan radigoodi oo mufasal ah, backage ku xidhan oo jumla dersin baad ka helaysaa. Meesha culummada kale ay kugu qasbay inaad isku marto 20, 30 kitaab, 50 sheekh, kan in ka soo qaad, isku uruuri, caano idaad iyo caqli rageedba waa la ururashaa baa la yidhi. Iyadoo ma caana badnayn, ma og tahay? Marka in laisku dhabqiya mooyeen ruux oo laisku dardara mooyeen waxba ruuxna deeqi maayaan. Idahan waxaan ka hadlayaa galbeed laga isticmaalo, kuwa reer bari baa la yidhi, reer waqooyi way caano badan yihiin baa la yidhi. Anugu ma aqaan, ayagaa la weydiinhayaa. Almuhim inaad caqliga iyo cilmiga wadaadahaas kusoo urursan mooyeen meesha aad rabtay iyo dagaalka kuma geli kartay. Laakiin cinda Ibni Taymiya wabni Alqayim wabni Cabdilwahaab wa atbaaci waxaad ka helaysaa hawl diyaara, tag away oo iska xidhan oo diyaaraad ka helaysaa, oon kaaga baahnay inaad kariso. Sidaa darteed bay dadku wadaadda xaggooda u xigsanhayaan oo ugu kalsoon yihiin. Maxaa yeelay bidacdan ayagu qabsaday wakhti bay ku bixiyeen, way radiyeen. Soo aniga idiin soo sheegay maaha nin walbo imaama bidcada qabsatay dadka ugu aqoon badan yahay. Reer Khuraasaan waxay kaga fiican yihiin ummadda inteeda kale radinta bidcatuljahmiya, ma tahay mise ma aha? A'ima muxuu aha Baqdaadiyiinta, nimanka Baqdaadiyiinta iyo muxuu ahaaye Basriyiintu waxay ummadda kale kaga fiican yihiin naqdinta bidcatu alqadariya, lannu qadarku Basru ka bilowday iyo Ciraaq buu ka bilowday. Yani sidaasoo kale wey bidcatu shirki wa tawxiid alcibaada. Markaad doonaysa inaad ku kala baxdaan, a'ima dacwa najdiya kuga aabba ah. Tawxiid alasmaa'i waasifaat waradda cala alfalaasifa waalraafida iyo gaal oo dhan iyo murtad oo dhan markaad rabta inaad ku kala baxdaana, Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu. Warku waa sida yacni ummaddu intaasay danaysay mooyeene tacasub gooni ah oo wadaaddahan loo qabo ma jiro, ee kalsooni dheeraad ah Iyo faa'iido dheeraad ay ku qabaan xaq bayna u leeyahay inay markaa hawshaasi sameeyaan. Taasna tacasub lama yidhahdo. Ghuluwi fi ddiin, ghuluwi fi ddiin maadan tacriifininba. Waxaa igu dambaysa on kaga bixi Sheekh Cali warkiisii, laba wadaad baa ii dhimane. Wuxuu yidhi waxaa ka mida ghuluwiga madaahirtiisa, waxaa ka mida buu i in manhajkii saddexdaa wadaad iyo kutubtoodii laga soo qaado sida Usuulu Halaaa iyo Fatxulmajiidka, kutubtaasay ku badan tahay kelimaad mushtabiha ah ka taaquuti washirki oo dhallinyaradu ku fidnoobeen oo ku aafoobeen, ayaa waxaa laga soo qaaday loo arkaaba kutub u subata fi kulli zamanin wa makaan. Yani baasha way soo degtay, biyo dhibci buu hadda gaadhay hawsha. Waxaan leenahay horta kutubtaas la qoray, Usuulu Halaataha iyo Kashfu Shubahaad iyo Fatxulmajiid iyo Kitaab Atawxiid iyo Safadiye iyo Kitaab Uliimaan, ee kutubta a'immadu ay leeyihiin waa kutub cilmi ah. Marka koobaad waxaa ku qoran kutubta kale eed waqooyi Hargeysaba ku akhriday iyo Burco, Abushujaac iyo Safiinahay la mid yihiin, Minhaajka iyo Cumdaha bay la mid yihiin, kutubtan caqaa'idka iyo fiqiga tafsiirkee la akhriyay la mid yihiin. Kutubtaa hadday saalixa likulli zamanin wa makaanin tahay, kutubta Ibnu Taymiye, Ibnuqayim iyo ardaydiisuna waa saalixa likulli zamaanin wa makaan. Kitaab walbo wadaad qoray haddii khadaisaan la tilmaami wanaaggiisa laga faa'iidaysanna, kutubta culummaduna hee waa sidoo kale. Taasi horta gartu iyo insaafku taasuu keenaya. Intaa waxaa dheer, sheekhu ma keenin hal khalad, mihaal waaxida ummadda ma siinin oo uu ka soo qaaday Kashfu Shubahaad iyo Kitaab Tawxiid iyo Fatxulmajiid iyo Usul uu ka keenay. Hal mihaal ma keenin oo khata ah oo nidhaahda khata'aani wuxuu ah khata marxali ah, ama wuxuu ah ijtihaadkan ijtihaad marxali ah, ama khata'an waa ummadda ha laga qabto. Yacni cadaawad, nacayb, xasad, nin diidid un wadaaddahan uu diidan yahay mooyaan wax kale meesha anu maanan ka fahmin. Kutubta a'immada ay qoran waa kutubu cilmin, cilmiguna mar walboo loo bahdaa waa la akhriya ama jaanis loo helo. Waxaad oga jeeda saalixatun likulli zaman wa makaanin ma aanan fahminba, leannu wax la fahmi karaa ma aha. Hadalkaadoo dhan baaba wuxuu yahay shay iska maqluub ah oo iska daba imanhaya oo isburinaya. Kitaabka fiqiga goormaa la akhriya? Markay baahi arda kuu timaado, wadaad yaqaanaan la helo, waan akhrinaynaa. Baahidiisuna haddii kor way taagantahay fiqiga ma tamise ma aha. Kadalika baahida tawxiidka loo qaba iyo masaa'il alkufri waliimaan wa masaa'il shirkna waa sidoo kale. Sheekhu wuxuu diidan yahay ka dagaalamay ma garanhayo. Yacni hawshii bay daba socotaa ah markaan hawsha hoos u dego ah waa ijtihaadaad min kiisi Ibni Taymiya wabni Alqayim wabni Cabdilwahaab oo u cunamaysay in lagu cilaajiyo, lagu daawayo dhibkii waagaa jiray xilligooda, haddana aan suuragal iyo saalix ahayn. Warkusoo intaa ma aha. Hal miaal oy wadaadduhu kutub ku qoreen oon saalix ahayn, oon la isticmaali karin, oon munaasab ahayn, wadaadku inuu noo sheegay ahayd. Gabagabadu waxaan leeyahay ma jirto nacayb culummo unba wadaadka galay, cuqdad Ilahay ha ka daaweeyo. Khulaasatu almuxaadara iyo kelimada wadaadka markaan gabagabeeyo, ninkii dhegaysta hadalka Sheekh Cali Warsame, akhriye labadii maqaal, wuxuu dareemayaa arrimo afarood yaa u soo baxaysa. Waa aniga kolley intii ii soo baxay, in Ilaahay baab kale kaaga fura laga yaabaa. Qodobka koowaad ee kaaga soo bixi muxaadarada biyo dhaceeda ah iyo gunaanadka iyo mahadhadii halkudhageeda waxaa weeye itijaahan salafiga ee mucaasirka ah waa itijaah bidci ah oo muxdath ah, salafka in loo tira aysan bannaanayn, bal huwa inamaa huwa min ijtihaadaat Ibnu Taymiya, Ibn Qayim wa atbaacih. Idan idinkoo dhan waxaad tihiin itijaahun salafiyun muxdathun bidciyun muta'akhir, aan bannaan in loo tiriyo hee salafka hore, in loo nasab sheegtay aysan waajib ahayn, caqiidiya camal iyo suun in lagu raaca midna aysan waajib ahayn, salafkuna aysan shuqul ku lahayn. La taga cirka la la badbooda. Qodobka waad ka fahmi. Qodobka labaad waxaad ka fahmaysa oo kale, culummadaa saddexda wadaadihii radeeyey ama tuhme ama weeraray waxay ku tuhmeen shayna xaq buu ahaa oo way lahaayeen, wadaadduhu waa aafaysnaayeen, shayna xaq daru ahaa ay ku jirtaa. Wuu caddeeyey minhu maa huwa xaqun wa minhu maa laysa kadalika buu. Waad arki doontaa, dhegaysta. Iftiraa'aat alkhusuum wa acdaa'u shuyuukhi halaaa waxay ku eedeeyeen wadaaddaha saddexdaa laba qaybood buu ahaa buu ihi, qayb xaq darra ah iyo qayb xaq ah. Warka waad fahanteen bay la tahay. Qaybta xaqdarrada waa iftiraad aan jirin wey macnaha. Qaybta xaqana waa takfiirkii iyo qitaalkii khayru sharciga ahaa iyo ijtihaadaadka min kiisihim ah, howlahan weeye. Hal miaal lama keenin, hal miaaloo kutusahaya in hawshaa la saaray ay mudan yihiin in la saaro, khaladna ay galeen ma keenin.
Waa un marka tuhmo un kaash ah, waa un iska beegan oon la tegi meesha doonaha kula aado. Amarka qodobka saddexaad ka fahmay waxaa weeye ummadda in lagu caraabiyo iyo dalabatulcilmiga in la baksiyo, la bahdil culamada saddexda ah. Caraabin iyo tirtirsiin iyo gubaabin baa ku jirta calaa naqdi shuyuukhi halaaa walow bigayri xaqin. Wuxuu yidhi albaabka ha la furo, haddii la kari waayana ha la jebiyo. Somaydan dhegaysanin, miiskana wuu garaacay, ha la jebiyaan leeha. Hawsha waa dhegaysanteen bay la tahay. Haye waaye. Qodobka afraadee ku jira waxaa weye ugu dambeeya alshahaadatu cala almashaayikh ahalaaثati bilibtidaaci min darafin khafiyin bal jaliyin, inuu ku qiray kagana maqhraati kacay wadaadaha saddexda inay bidca ku dhaceen, ibtidaaca la yimaadeen si doqon magaratoon la dhoorofayn ama cadba. Afartaa qodob wixii iga soo baxay weeye. Laba wadaad oo malagood galay baa ka daba istaagay wadaadka Sheekh Cali Warsame ahaa. Oday waa oday adeerkay ah, in badanna aan la hadlay laakiin aan aysan anficin. Odayga wuxuu yidhi, wuu istaagay, wuxuu yidhi caawa waan faa'iidaysanay. Marka hore waan yaabanaa, markuu sheekhii amhilo iyo hawl waaqaca keenay waxaa caddaatay buu yidhi, waa bimacnaa kalaamihi laa bixuruufihi, waxaa caddaatay buu yidhi salafiya almucaasira in la naqdiyo oo la weeraro maslaxadeeda ka badan mafsadadeeda. Baabkaana sheekhu wuu furay, suu furay weeye ha lagu socdo. Waanan faa'iidaysanay markuu sheekhu kala dhegdhegay oo amhilo keenay. Ilaahay baa idinku dhaashay, bilaahi calaykum xadarada dhegaysta, hal miihaal Sheekh Cali Warsame ma keenin. Kalaamkiisa dhammaantii min bidaayati ilaa nihaayati waa weerar cadoo qayaxan iyo iftiraad iyo tuhmo aan geed loogu soo gabanin. Hal miithaalna ma uusan keenin oo ah khata ay wadaaddaha galeen ah. Haddii laga reebo masalatu talaaqi halaath oo mar dambe uu naf baxay uu yidhi arrin baan xusutay, igu soo celiya mikrofoonka, gadaal ka timid, miyaad dhegaysateen? Masalatu talaaqi halaathna masale ma aha mujmaca, masale uu la infilay Ibnu Taymiyana ma aha, waa mas'alo jamiica almadaahib alarbaca awjuh ku leh. Jamiica almadaahib alarbaca, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, xanafiyada, a'ima uga horraysay. Bal waxaa loo tiriyaa saxaabo, alimaam Saciid Saxnuun ibn Saciid Atanuuqi oo shaykhu lmaalikiya bilaa munaasicin bacda Maalik, ama hal nin laga hormariyo ninka saddexaad ee meesha rigaystay ah, fataawidiisa hadda daabaca maktabadda taalla waxaa ku qoran asagaa qaba, wuu fatwoonaya, talaaqu ثلاث waa waaxidu leeyahay, waana madhab jamaca min ataabic, markaasuu sii daayo wasaxaaba, asagaana xaq wax kale waa baatil buu taagan yahay. Waa min asalaf asaalix. Wuxuu dhintay ma taqaannaa 223 mise 54 meelahaasuu dhintay taqriiban. Axmed aqraantiisi weeye, Axmed Xambal bay aqraan yihiin. Idan madhab noocaasa oo rag waaweyn ay ku samreen, ama risaalan gale, laakiin hadda waxbaa idin awli mahaye yaan is ammaanine. Waxaa weeye taas wax lagu leexdaba ma aha, farahaba ka qaad midda ayada. Mas'alo hal mithaal ma jiro, waa xadgudub iyo iftiraa'aad iyo cunid hilbihii culummada ayaga ah. Wadaadkii miskiinkaana wuxuu yidhi caawa waynu faa'iidaysanay, mikrofoonka loo dhiibay iyo garhka ku yaalla iyo da'diisu iyo qaabku u hadlay isma laha. Midka adeerkay ah waxaa la yidhaahdaa, haddii la isweydiiyo, Sheekh Xasan Ashkir baa la yidhahdaa. Inaan asturaan rabeen, laakiin inaad igu xumayso ina samriyo ma ahayn. Almuhim, intaa taa aan kaga tago, akhdaad u galay waxaa ka mid ah bini aadam baa la iska yahay oo nin aan aayad khaldaynin lama arkee, annagaa khaldayno inuu balaa khalday, laakiin waxaa inaan baraarujiyin baan rabaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fii diinikum. Qur-aankan aayadaa ku garan maayo, xaafidna ma ihi, haddaad idinku hadda garanaysaan ii sheega. Qul yaa ahla kitaabi, yaa ahla kitaab baan aqaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fii diinikum, qur-aanka miyaad ku haysaan? Aw xufaaddii na tujiye ramadaanka ya Sheekh Maxamed, yacni ghuluwi baa laga digaya, ma og tahay? Aayad buu wuxuu yidhi yaa ayuha aladi, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fii diinikum. Aayaddana ma jirto saan filahayo ya saasaan u malayn kolley. Yaa ahlkitaabi iyo qul yaa ahlkitaab oo midna maa'ida midna maxay ahayd suuratu nisa dhammaadkeeda, meelahaasaan xusuustaa.
Almuhim waa idinkaasa wadaadka intaan kaga tago, intaa ka sii badan waa Ramadaan ayaan la isku afurine. Mid dambaa ka daba istaagay oo damca inuu wax toostoosiiyo. Waxa iga khuseeye waxaa weeye, wuxuu yidhi khata'a iyo mushkilada iyo dhibku wuxuu ka taagan yahay buu idhi takfiir lmucayan, in ruux mucayana la gaalaysiiyo ayaa dhibka ka taagan yahay. Hawshii lagu soo daalayba marka waxaan la og yahay hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil waalqowli waalqaa'il. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya culummadu takfiir mutlaqa ayay yaqaaneen oo takfiirkii loo yaqaana takfiir alawsaaf ah, laakiin takfiir alcayn shuqul ma aysan ku lahayn. Balaayada iyo meeshaan isku hayna waa maxay? Waa takfiir almucayan. Waxaan leeyahay hada iftiraam cala almashaayikhi wasalafi saalix, wakadalika najzi almuftariin. Inay muftariin waa horaan kuu sheegay, laakiin waad qaadan weyday. Iftiraac calaa shaykh alislaam Ibnu Taymiya maxaa yeelay Shaykh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu takfiiriyey tawaa'if iyo acyaan. Dawaa'iftii uu takfiiriyey caynan waxaa ka mid ah maanic zakaa fii cahdi Abi Bakr Sidiiq, fakaanuu murtadiin. Taawiilkoodu saa'iq ma ahayn buuri, fakaanuu murtadiin. Mujalladka waxaad ka akhrinaysa 28aad, daa'ifa mucayana uu takfiiriyo weeye. Wuxuu daa'ifaan alfalaasifa almuntasiba ila islam buu takfiiriyey, baatiniyuu takfiiriyey, nusayriyuu takfiiriyey, adursiyuu takfiiriyey, nimanka hadda Suuriya iyo Lubnaan ba nafta u keenay, Ismaaciiliyuu takfiiriyey. Wuxuu takfiiriyey kuwo asagoo la joogay atataar almuntasibiina ila alislaamna wuu takfiiriyey. Acyaanta haddaa u soo dego, wuxuu takfiiriyey culimo waaweyn, Abu Cali ibnu Sina, faylasuufu lislaam wa xakiimu lumma u yaqaana nimanka taageersan, meel buu saaray. Kitaabu Safadiyuu ku takfiiriyaa. Abu Nasr Alfaraabi buu takfiiriyey, Ibnu Rushd Alxafiid buu takfiiriyey, Abu Bakr Ar-Raazi imaamu ala'ima, alimaam saaxibu tafsiir alkabiir walmaxsuul fi usuul alfiqhi, alimaam ninka la yidhaahdo ee laga samray buu meel saaray. Wuxuu uhi wa kaana murtadan burhatan min azaman, gaal ba abru muddo, laakin taaba wa maata cala alislaam. Bayaanu talbiis jahmiyu ku sheega, waa ninkii imaamkaa ee shaaciraba ku dhaaranaysay iyo Shaaficiyu. Wuxuu takfiiriyey Arraazi Abiib, nin kale Abubakar le asna tabiib aweeyo, asna nin culamo ahaa, Abi Macshar Albalkhi. Way badan yihiin acyaan iyo tawaa'if Ibnu Taymiya. Aima dacwa najdiya ayagu soomaa qad kafaruu qabaa'ila wa tawaa'ifa la yaqaano, ummad dhan oo gaalnimo ku dhuflaynaysay bayba saf ka mareen markay xujadu ku qumeen kadib. Acyaanta culummaday la hadhin aan kuu soo qabta qaybo ka mid ay takfirina caynan, waxaa ka mid ah alcaalim cinda qowmihi Daawuud ibnu Jirjiis Albaqdaadi, waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Daawuud Annajdi Albaqdaadi, waxaa ka mid ah mufti shaaficiyati fii Makkata bilaa munaasicin asheekh Axmed ibnu Zayn Daxlaan. Ama salaf saalix kor haddaad u noqoto baasha laasho, dawaa'if waxay ka takfiiriyeen fara badan, minha dawaa'if min ashiica wa dawaa'if min alkhawaariji iyo aljahmiyatu jumlatan walmuctazila jumlatan. Ama alacyaan fardi fardi, Muhana Alalmaati, Xafs Alfardi, Bishr ibn Khiyaas Almarisi, Ibn Khaluuba, Ibn Abi Daa'uud Aljahmi, rag badan oo wadaaddo culumay saf ka mareen. Axmedna wuxuu idhi culamaau almuctasilati zanaadiqa ay murtaduun. Yacni salafkuna uu ku iftirooday, shaykhulislaam uu ku iftirooday dhaqankooda iftiraha ah. Muxaadaradaydii aan ku talagalay labadii maalmood intaasay igaga dhan tahay. Gebagabadu waxaa weeye culummada waa in la difaaco. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Ibn Cabdilwahaab iyo nin walbo culamo lagu xadgudbana waa inaad dowrkiina ka qaadataan. Nimanka in badan celceliya culummada ha la qadariya, ha la ixtiraamana, warkoodu annaga hana la ixtiraamo weeye, ee ma aha culummada islaax, kuwa jadiidiyo, kuwa tabliiq, kuwa jihaadiyiin, kuwa suufiyo ma aha, ee waa annagu. Waxaana kuu caddeeyey in immadii culummadii ummadda lagu cunay masjidkii muxuu ahaa Sharqi Afriqiya iyo East Africa u weynaa ay ictisaam lahaayeen, lagu soo dhoweeyey wadaadka asaga ah 40 beri oo maanta laga bilaabana aan laga hadlin, bal muxaadaradii muxuu ahaayey la maqal iyo muuqaal, kadibna loo riyaaqay, la yidhi ariiqa wadaadku mara waa in lagu socdo, lianna maslaxatuhu baa acdam wa akharu min mafsadatihi. Aquulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum, hada billahi towfiiq.
Tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bisababihim iyo difaaca uu difaacay uu isaga cirdigiisa iyo diintiisa ku difaaco. A'immada muslimiintana horay ayuu u soo difaacay, laakiin wadaadadii Ictisaam iyagu hadday fureen albaabka.
Masjidka Abubakr Sidiiq iyo Six Streetna laga iclaamiyey a'immada a'immat alhudaa in albaabkooda la furo oo la fanto. Shiikhu horey ayuu u difaacay asheekh Shariif Cabdinuur xafidahu allah wa caafaah muxaadaradii la magac baxday Dar'u lmadama can xabli lumma oo macruufka ahayd wada taqaaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka sheikha u yaalo. Horaan waxaa ka horreeyey oo uu shiikhu difaacay oo muxaadarooyin ilaa 3 cajal oo 90 ah ka duubay asheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisteen. Maanta waxay soo gaartay oo uu difaacayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Maxamed bin Cabdilwahaab. Hadal buu i xusuusiyey hadalkii sheikhu hadda ku gebagabeeyey muxaadarada. Inta badan markii la leeyahay culumaa la difaacaya iyo culumaa la meel looga dhacay, hadalka shiikhu uu yidhi oo ah annaga hanala daayo wey, waxaa ku tusaya masaajidkii saddexda wadaad ka hadleen oo lagu dhaleeceeyey a'immadaas iyo dhibaatooyinka hadda aan maqalnay la saaray loona kala dambeeyey aanan laga difaacinin. Wadaad baa maalin dhoweyd ka istaagay hameen dhoweyd, Sheekh Yuusuf Xogweyne, dadka muslimiintaah wuxuu ku caraabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay baryaan, la ducaysto, aadaabtii ducada iyo shuruudeedii iyo waxyaalaha qofka muslimkaa sababa in ducada laga aqbalo, waxyaalahaas ka hadla. Aadaabtii ducada ayuu wuxuu ku daray oo wuxuu yidhi qofka muslimkaahi markuu ducaysanayo aadaabta looga baahan yahay waxaa ka mida inuu qiblada qaabilo. Wadaadkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal inta la hadlay wuxuu yidhi war daliil ma haysaa amaama almala? Wadaadkii wuxuu yidhi masaladu waa sidaa weeye sheekh. Maya daliilkeen ma waxaad ka xishoonaysaa ka yaxyaxaysaa inaad tidhahda daliil ma hayo? Masalada amaama almala wadaadku uu ninka ardayga uga dhaleecaynayo markuu sharaxaya xadiidka 6342, 6341 Bukhaarigiisa, wuxuu ku caddeeyey oo ku celceliyey agsara min 3 jeer wax ka badan inay ducada aadaabteeda ka mid tahay ayna fiican tahay in qiblada loo sii jeesto. Inta masalada yartaa lagu nafbaxahayo eed adigu ka hadashay ee amaama almala ninka ardaygaa lagu dhaleecaynhayo, limaada lam yudaafac haaulaai ala'ima? Waa wax runtii ku tusahaya mas'aladu hadda inay ka baxday mas'alo diineed iyo manhaje, ay mas'alo urur iyo kooxo ay ku soo urursatay. Intaas kadib insha allahu tacala waxaan bilaabaynaa asilada. Aad bay u fara badan yihiin asilada ayaan bilaabaynaa insha allahu tacala. Su-aasha u horreysa waxay leedahay sheekhana: maa xukmu man saba allaha warasuulahu waaddiin ayucdaru biljahli?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koobaad waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka xiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caydiisa iyo nabiga caydiisa iyo diinka caygiisa ninkii lagu hubsado ee hawsha ama ictiraafa ama makhraatiyaal ay ku caddaadaan, diinka islaamka bannaanku ka yahay, muslimna ma aha, waa ruux gaala, looguna cudurdaari maaya jahali. Mas'alada sabu llahi wa sabu rasuuli wa sabu diinihi waa masale hoos tagta masalatu alxubbi waatacdiim hoos tagta weeye, ee masalatu alcilmi waalmacrifa waaljahl ma hoos tagto. Jahligu ruuxa waxa loogu cudurdaaro waa masaa'ilka ku saabsan macrifo iyo cilmi iyo aqoon darro khusaysa. Masaladan laakiin waa masalo ku saabsan qadarin iyo jacayl iyo weynayn. Ruuxaad xurmaynayso ood jeceshahay ood qadarinayso caayi maysid, quurhsanna maysid. Hadday dhacdo diinka Ilaahay iyo rasuulkii iyo Ilaahay inaad caydo, taa macnaheedu waxaa weeye horaanba maadan jeclayn, maadan qiimaynaynin, maadan karaamaynaynin, qalbigaada ma aysan ku weynayn, cadamo iyo qadarna umaadan haynin. Marka masalatuljahli meeshan ma gashe, meelo kaley gashaa. Ninkaasi waa kaafirun mutlaqan yustataabu wailaa duribat cunuquhu.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay Sheekh Cali Warsame wuxuu ku yidhi muxaadaradiisa Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Ma leh cilmigii iyo khibraddii Ibnu Taymiya? Miyuusa arrinkaas run ku sheegaynin?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Markay tahay la muqaaranaynayo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya waa mas'alo. Marka aad tidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ma lahayn cilmigii Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, kadibna aad ku xidho, waagi dambe waxay la gaadhay wax walba inuu iska tuuro oo candhuuf qaado oo xaab qaado oo caws saydho oo waxaan waxba ahayn marka dambe uu wax ku radiyo. Labadaa marka la isku xidho waa maxay? Wadaadku wuxuu ahaa nimaan aqoon lahayn, dadkana ku radiyaa bixaqin wa bikayri xaqin, radigiisuna aan qiimo badan lahayn. Macnahaasaan anugu ikhuseeyo oo meeshana ku cad. Amaa markay tahay Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo in Cabdiwahaab ma isku aqoon baa, aniga xasana shakhsiyan Ibnu Taymiya nin la aqoono ummadda islaamkaba ku garan maayo. Iska daa in Cabdiwahaabe, ummadda islaamkaanaan ku garanayn aniga aqoontayda. Saxaabadu cilmigoodii kitaabka iyo sunnada ha ii dambeeyo. Waxaan ka hadlayno mawsuuca maclama daa'ira baxr laa saaxila lahu Ibnu Taymiya ah, laa acrifu fii ummati alislaami man huwa miluhu. Culamo badan baana ka maqraati kacay hawsha ayada ah. Iska daa in Cabdiwahaabe, laa Xaafid ibnu Xajar wala Dahabi walaa kullu caalim min culamaa'i almuslimiin baan bixaddi daatihi fardi ahaan aan Ibnu Taymiya u dhigmin. Marka waa khata inaad hadda ii keento aniga ood tira ina Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiye inaysan isku mid ahayn. Sheekhusoo kuma gar lahaa. Nin walbo Ibnu Taymiya la garab dhiga asagaa ka garla, Ibnu Taymiya ka aqoon badan, anugu saan aaminsanahay. Taa marka ku anfici mayse bahadilka wadaadka loo geystay ee la yidhi qashin buu iska turay waraaquu turtuuraa, hawshaa in laga hadlay u baahan tahay. Hada billahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: goormo ayay bilaabatay in la isugu yeero magaca salafi ama la isku itlaaqo? Taariikhdiisa iyo macnaha looga jeedo baan rabnaa inaad noo sheegto. Maxayse ku kala duwan tahay salafi iyo athari?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalafiya waa nisba iyo aana sheegasho iyo nasab sheegasho ila asalaf. Salafkuna asalkiisu waa man taqadamaka min aabaa'ika wa ajdaadika weeyaan, dadka kaa horreeya, awoyaalka iyo aabbayaasha weeyaan xagga nasabka. Xagga diineedna waa dadka kugu manhajka ee kugu caqiidada ee diinka iyo toosna aad ka qaadatee kaa horreeyey. Fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin. Faatima markay muxuu ahaayey dhimatay, xadiid xasan ah cinda bacdi ahlicilmi, barkoodna ay daciifiyaan, iyo wuxuu nabigu ku yidhi: ilxaqii bisalafina asaalix. Salafka saalix nabigu wuxuu u jeeday Cuthmaan ibnu Madcuun oo aalubeytka ka tirsanaa ama nabiga hadda qaraabo ay ahay xagga nugmad aad garanaysaan, oo dhintay oo saxaabiga u horreeye lagu xabaalay ahaa Baqiic Algharqad aad garanaysaan. Marka asalaf asaalix waa ruuxii kaa hormara, wanaag iyo khayrna kaaga hormara, ama xagga nasab ha noqdo ama xag diineed ha noqdo. Ama alintisaab ila alathari waa nisba ila alahar. Aharkuna waa axaadiista iyo akhbaarta iyo aathaarta. Labada nisbo waa isku dhow yihiin, laakiin labada nisbo waxaa badan isticmaalkeeda asalafi. Ragga aad u isticmaalay ku badantahay kutubtooda waxaa ka mid ah alimaam Adahabi markuu u tarjamaystay Alxaafid Ibnu Salaax, Abu Camr, Abu Cumar Ibnu Salax, markuu u tarjamaystay wuxuu yihi: lam yadkhul fi alkalaami wala fi bidaci ahli alkalaam, bal kaana arajulu salafiya, bal kaana arajulu salafiya. Meelo badan Daara Qudni sidoo kale uu ka yidhi markuu u tarjamaystay. Marka Dahabi waa isticmaala, waxaa kaloo isticmaala alimaam Ibnu Taymiya fii kutubihi. Ama alathari intaan ka warqaba ruux u horreeye isticmaala waa Alxaafid Alciraaqi, wuu isticmaalay fii alfiyatihi. Waxaa kaloo isticmaalay alimaam Ibn Aljazari fi lhidaaya ee manduumadiisii musdalaxa ahayd. Marka ahariyaduna waa la isticmaalaa oo qarnigii toddobaad iyo sideedaad bay bilaabatay saan ka warqabo. Tanna waa nisba ila alahar. Xilligay soo caanbaxdayna dabaqadan Sheekhuislaam Ibnu Taymiya raggiisa ayaa aad u soo caanbaxday ilaa wixii ka dambeeyey. Hada billahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Su-aal dhowr jeer soo noqnoqotay baa meeshaan maraysa. Waxay leedahay: sheekhana, imaam Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ma ka mid yahay a'immadii iyo dadkii ducaadda ahaa ee dacwa alnajdiya alwahaabiya ku ta'ahuray? Miyuu ka mid ahaa mise uu ka duwanaa?
Bismi illah, aniga inta aqoontayda ah wax badanna kama akhriyinin imaamka iyo halgankiisii. Intaan ka warqabo wax ta'ahura ma jiro, wax ta'ahura oo muuqdo daahira, wax qarsoon waa gooni. Waxaa lays odhan karaa wadaadku xagga kale saalixi buu ahaa xagga ariiqada, laakiin jihaadkii uu waday oo xoogga badnaa iyo nacaybka uu gaalo u qabay iyo jacaylku muslimiin u qabay masalatu alwalaa waalbaraa amuu kaga ta'ahuray aima dacwa najdiya waa lays odhan karaa. Laakiin markaad taariikhda akhrido zamanka uu sheekhu dagaalamayay sayidku waxaa kacsanaa oo aloosnaa gaala la dagaalan, meel walba halgan baa ka socday, isticmaarkii baa isfaafinayay. Yaman ayuu sheekhu ku ta'ahuray kutubta badan ee uu wax ka diyaarin jiray masalada masalatu alwalaa walbaraana waxaa ka mid ah asayf albattaar calaa man yuwaali alkufaar oo nin yamani oo ahdala uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii la odhan jiray cuddat alumaraa baa ka mid ahaa, nin reer dimaar oo reer yamani aan lahaa. Marka dowla Cuthmaaniya baqaayaadkeedii caalamulislaami ku dambeeyey iyo bariga dhexe culimmadii joogtay baa aad u dagaalami jiray, waagana gaalada aad loogu ummadda loogu diri jiray, islaamkana waa la jeclaysiin jiray, mu'alafaad badan baa soo baxay, kuwaasuu sheekhu haystay. Marka aharkan ah in ruknigan la xoojiyo alwalaa walbaraa ah, gaalana loola collaytamo la gooyo, islaamna la gacalsado, waa ahar ka soo jeeday iyo thawro markaa taagnayd iyo saxwo islaami markaa jirtay weeye. Loomana tiirin karo reer Cabdiwahaab iyo reer Sheekh Maxamed keligood. Saasa aniga ila tahay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdille Xasan wax ta'ahur ah iyo cilaaqa aan lamuusan lahayn addacwa anajdiya sida muuqata. Hada billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr waaxsana ilaykum. Su-aashan waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun aharka ku soo arooray, walaalka soo qoray kitaabkii Kitaabu Liimaan Abu Cubeyd Qaasim Salaam hadda sheikhu akhriyey buu aharkaas ku faahfaahiyey sugnaanshihiisa iyo xaalkiisa. Waa ka gudbaynaa su-aashaas. Su-aasha kale ee ku xigta waxaa weeye, waxay leedahay sheikhana, Ibnulqayim xilli miyuu ahaa suufi? Haddii ay jawaabtu noqoto haa, kutubtii xilligii tasawufka uu qoray iyo kutubtii xilligii uu hagaagay uu qoray see ku kala saaraynaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal slam. Suufigu laba istilaax baa loo isticmaalaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabi Alradd cala Ashaadali wuxuu yidhi lafdu suufi waa lafdi mujmal ah, yadkhulu fiihi almu'min asidiiqu albaru taqiy, wayadkhulu fiihi azindiiqu almulxid, wayadkhul fiihi alkaafir. Waa lafdi mujmal ah. Haddii looga jeedo marka Ibnu Qayim suufi maaha bimacnaa zaahid caabida, nacam, zaahid caabida ayuu ahaa, wa acbadu man ra'aahu Ibnu Kathiir buu ahaa. Haddii looga jeedo ma aha suufi qubuuri oo wathani oo mushriga oo ilahay khayrkii caabuda, ma soo marin, mana jirta middaa ayada ah. Asagu kutubtiisa qaarkood wuxuu ku sheegay bacdu ahlilkalaam iyo ashaaciro inuu ku ta'ahuray buu ku sheegay. Kadibna uu yimi Ibnu Taymiya oo uu laazimay dhowr iyo toban sano, 15 sano, kadibna waddadii iyo tubta fiicneed cagta loo saaray ilaa uu Nabi Maxamed ku arooray. Saasuu sheegay, nuuniyihiisuna ku sheegaa. Marka kaana suufiyan bimacnaa azaahid alcaabid, ama bimacna almushrik alwathani alqubuuri lam yakun mutlaqan. Kutubuu qoray xilligii uu suufigaa caabidka ah ee Ibnu Taymiya uusan la kulmin uu qorana ma jirto. Kutubtiisoo dhanba waa bacdamaa taطalaca min cilmi shaykh Ibni Taymiya. Hada bilahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum wajazakum Allah khayr waaxsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay, Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim inqitaac uma dhexayn baa tiri. Xaggana culimmadu alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab waxay ku magacaabaan inuu mujadid ahaa. Kayfa yakuunu mujadidan walaysa baynahum inqitaac?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mujadid mutlaqa ah lama yidhaahda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, laakiin waa mujadid nisbi ah. Wadaadoo dhanna waa sidaas. Diinka Ilaahay wuu socdaa, indiraas iyo dacfi jira markuu ruuxu wax ka toosiyey ee ummadda uu ahar ku yeeshay iyo waxtar waa loo tirinaya juhdiga sheekhu waa lahaa. Jasiirat alcarab xilliguu sheekhu soo baxay shirki baa saytareeyey, ahlulbidac baa la wareegay, Xijaazna raafidiya zanaadiqa haystay, dhulalka kale oo dhanna qubuuriyiina wataniyaa la wareegtay. Ahlu tawxiidkuna waxay ahaayeen naadir aan la sheegaynin bay ahaayeen Jasiiratul Carab. Marka dhanka marka laga eego kaana mujadidan wuuna yahay, laakiin raadkii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya inuusan dhumin min mowtihi ilaa yowmina haada oy culimo ku dheganaayeen oo laa tasaalu taa'ifatu min ummatii ay jirtay baan kuu sheegahayaa. Warkayguna waa intaa. Adaa bilahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum wajazakum Allah khayr waaxsana ilaykum. Sheekh, su-aashaani waxay leedahay, wadaaddo ku hadla luuqadda Ingiriiska ayay Maraykanku diyaariyeen, Kana dhaadhiciyeen in ay ka digaan ama ay tacdiil ku sameeyaan fataawada Ibnu Taymiya, wayna sameeyeen oo maqaalo iyo kitaabo iyo taxriiraad bay ka qoreen arrintaas, waxayna ku shaqaynayaan waa amarkii Maraykanka iyo hawshaas. Mowqifka aan ka qaadan karnaa muxuu yahay culimmadaas?
Bismi illah, culummadaasi mowqifka laga qaadan wuxuu khuseeyaa kuna aadan yahay ninka ka warqaba waxay ku howlan yihiin, shaqaday qabanayaan, ujeeddooyinkoodu, dhaawacay geysanayaan, dhibkay diinka u geysanayaan iyo waxay ninka yaqaan ee la socda, ninkaasaa xukumi. Ama anugu balaftaas iyo shirki maaridiin ka dhacay inahaa yararkaan hayaa khulaasadiisii iyo ujeeddooyinkiisa iyo cawaamishiisa iyo meeluu gaadhay iyo muwaasafoodkooda ma hayo. Marka wadaadaha ka warqaba ha la weydiiyo, xukumka munaasabkay u arkaana ha saareen. Adaa bilahi towfiiq.
Su-aashaan ayaa kusoo gabagabeynaa sheekhana, jazakum Allah khayr waxsan ilaykum. Su-aashaani waxay leedahay: Sheekh, ma bannaan tahay in la daraaseeyo oo la akhristo kitaabka Caariduljahliga ah? Waxaa jira wadaaddo ku tilmaamay inuu quluwi ku jiro iyo xadgudub, xaggana akhtaa uu leeyahay. Marka ma bannaan tahay kitaabka in la daraaseeyo? Maxaad ku tacliiqin lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kitaabka le Caarid uljahli wa aatharuhu fi masaa'il ictiqaad waa kitaab wadaad hadda nool uu qoray, Abulcula Araashid. Waa kitaab nin bini aadam oo yukhti wa yusiib uu qoray. Taasi waa mas'alo oo cismo u sugi mayno, laakiin qiimo ahaan iyo tayo ahaan mawduuca uu ka hadlay kitaab lamida anugu hadda ma ogi. Casri hadda aynu joogno kitaab la qoray ama la alifay ama casri hore la qoray oo la qiimo ah, masalada uu ka hadlay waa fariidun fii baabihi, mutamayizun fii mowdicihi weeye. In la akhristo oo la daraaseeyona waa ku talinhayaa. Wadaadaha duray waxaan u helay keliya hal shubho, hal shubhaan u helay oo ah ay yidhaahdeen wuxuu ka soo guuriyaa bacdu almaaturidiyati waalashaacirati wa bacdu ahli alkalaam. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac salaf oo sheegaya ahlulbidac inaan laga soo guurin karin wax xaq ah oo kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo aqwaalu salaf iyo qiyaaska iyo adilada muctabada waafaqsan aan laga soo guurin karin wax qabana anugu ma arag. Waxaan arkay waxaa weye ahlulbidacu masalada bidcada loogu tiiriyey ee ay ku aafaysan yihiin baa la yska ilaalin, waa laga iska duway, laakiin istimbaadaadkooda waafaqsan ahlulxaqiga waa la makhraati gashan karaa. Intaas waxaan ka ahayn maa kitaabka waa kitaab qiimo badanoo fiican, aad iyo aad u wanaagsan, jaamicna ah, waana qumbulo iyo bam nafta u keenay weeye ree Ictisaam iyo Jadiidiye. Ha la nashriyo, weliba ayaga ha lagu xumeeyo, ka cadhaysiintoodana Ilaaha loogu dhowaado. Hadaa bilahi towfiiq.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr, axsan ilaykum. Intaas inoogu soo.